Qaabka ay kugu soo gashay iyo qaabka ay kugu dhahdeen.
Waa gabadhan aniga waa isoo wacday. Ninkeeda meelahaas iyo adigu Etoobiya baa iigu sheegtay, ma garata? Waxba adu farsamay rabtay, farsame wax loo farsameeyo. Inay caruur leedahay, uurna leedahay waa ii sheegtay. Marka xoogaa khilaafaad baa iska jireen bay tiri, ma garat, zawjka ayada. Marka inaan maaragtay oo wax loo farsameeyo adugu kadib waxaa iri wixii arrinkaa u baahanna bal nagu soo xir. Marka gabadhan barashadeeda iyo sababteedana sidaasay adigu kaa soo xiriirsa, ma garat?
Waa ogahay inay saas kaa soo xiriiriso.
Marka waa sidaas walaalo, qofkaasna ama ma aqaan hadda maxaad marka maxaa laga rabay, maxaa iska rabtiin hadda, maxaad se wax u jiraan?
Maya, wax ma isku jirno, yacni waxa ayada ay fahansiisa ama ay igala hadasho unbay waxoogaa yacni igu difirte. Marka waxaa rabay arrinta ee yacni familiga ee ay dhihi yacni maalinka isla joognay ay dhehaysay familigeyga, ninka familigiisa dhan waa liiga sii jeediyey, yacni waxyaalahaas ay ku dhehaysay macni inaa i fahansiisaa rabay. Marka keliya ay igu soo celisay.
Maya, iyada micnaha ninka waa la sii jeediyey iyo khilaa adigu waxyaabo badan bay ii sheegtay, ma garat? Anigu marka hadda inaan wax sii faagfaagaan diidayaa.
Maya, waa ku baryaa abuu adeen, si walaalnimo iigu sheeg. Qofka dhiban ani waaye, si walaalnimo inaa wax iigu sheegtaa rabaa. Ani qof bini aadan waxba ma rabo inaan u sheego, inaa marka ani si ani sirta iiga hees, si ani sirta iiga
Waxaan waxba kama fahmin anigu.
Marka ani si ani sirta iiga hees, ani inaa ka haay bisaa rabaa, wax kale ma rabi. Ana adha ana xanuunkaaga xanuunkaasa igu heesa aa igu geysatay, ana xanuunkaasaan ka haya walaala, isceeb qarin inaa dhaha rabaa.
Ina Maxamed, may maqashaa qalbiga?
Manaale, ku maqlaya qalbiga.
Waxay kuu soo dirtay ma ii daari kartaa, qaali?
Manaale, haa, hal mar wax yar isug, qolkan gala ilmaha ka dhex.
Haye qalbi, kusuganaa, kusuganaa, kusuganaa. Haye, idhagayso dhal boqortooyo, su-aal baan qalbi rabaa inaan ku weydiiyo.
Hee.
Kismaayo goormad ka soo baxday meeshii aad joogtay South Africa?
Memberka ii taabta.
4ta bisha.
Isha sidaas marka jaa isha ilkaliya igu soo
Abaa.
Goormad ka soo baxday South Africa? Yaa qalbi.
Cunug yaraa abaa heystaa gacanta ku haa inuu iga dhaca.
Goormad ka soo baxday? Allah, ilmaha yara kale waa maxay?
4ta bisha.
Ha, ilmaha yara kale ay kula joogaa. Goormaad soo baxday baan kuri, goormaad soo baxday?
4ta bisha, 4ta bisha.
Okay, hadda ma Kismaayaa joogtaa?
Ana diyaaran.
Haye, haye, qalbigiisii.
Manale.
Bal mulkiga
Kuwii hore aanan ogeyn, Manale, ma noo soo bilaabi kartaan saa annaguna in la dhegeysano?
Ha, siday dadku u fahmaan, kuwii hore noo daarina Maxamed, kuwana noogu daba xiji.
Lay soo diray.
Kuwii hore.
Kuwii qolkaaga laga shiday oo gabadhan la eedeyn, lagu eedeynayay bahasha oo fuustadii lagu soo riix kow waa intaa la daaro.
Qalbi saafi, qalbi saafi.
Qalbisaa xitaa ma aniga in lay soo diro male, laakiin suga namba doonanta qaybteedan ka fiirnaa.
Okay, waxaan sameynayaa nabadoonada waa iyada haysay.
Yaa u diray? Yaa u diray?
Weerarka loo diray?
Yaa u diray? Iyada yaa u dirtay?
Gabadhii xaggaan Gabadhii xaggaan joogtay waxaa ugu qornaa telefoon ugu qornaa.
Nabadoonada. Ima kanay diri kartaa hadda, soo kumay soo dirin. Kuwii horena dir, magaceedii ina Maxamed u dir kuwii horena, qalbi.
Ayadaa hayso, ayada ma hayso amaleyna.
Ha, iyada kuusoo diraysa hadda. May maqashaa nabadoonada? Jow dhal boqortooye.
Maqlaya abaa.
Haye, kuwii hore, codadkii horena u dir ina Maxamed, kuwii horena xitaa u dir.
Hooye fariiso, maxaa tiri?
Codadkii hore ma xasuusataa ee naag gabadha kugu ijaafaynaysayna u dirayna Maxamed?
Aba ani codkaas ayagaa duubeen mooga, ani maba haayibo. Ani codkaas ayagaa duubeen, suu ku imaadan anaa kuu sheegaayo, laakiin codkaas ma haayo abaa.
Isag isag isag, anaa soo helaya.
Okay, kaasaa furaha kiiska ah. Ana fahantaan wey wax ina Maxamed waa haysaa codadka haysad wax ka dhex baarada laftarkaaga because of furaha kiisku baasha lagu soo eedeynay bataata anigu ma maqal, waa in la qaata un maadaama dhowr qof waaweyn aad tirahdeen waxaana dhacay. Wayna dhici kardhaa tan yar inaysan shaqo iyo shuqul lahayn oo haddana iyadii aysan isdifaaci karin baa dhici kardha. Dad waxaa jira marmarka qeybtooda aanan hadli karin oo isdifaaci karin oo karti lahayn baa jira. Bal maanta fiirinana kartideeda gabadhaas iyo si isku difaacdo. Waa inay ugu yaraan waa inay dad gubto, baabi'iso sida caadiga ah.
Walaal, waa xagee meesha kaamirada ku qabataa?
Waa okay weeye, shashid siida waa okay, waa la maqlayaa.
Kan kale lama maqlayo, kan waa maqlay, laakiin kan kale lama maqlayo.
Mid baan la maqlayn.
Waa caadi weeyaan.
samaacadda loogu daraa.
Ku soco, ku soco.
Dee kan maaha, mid baan la maqlayn baa lagu yiri weero fahan adna wax.
Kaan la maqlay nin soo dirta haddii la maqlayo.
Ah, ka aan la maqlaynin u dir, samaacadda inoogu daarta.
Eeta dhammaan waa ku soo diray, anina xoogaa biisa noqonaya, ciyaala cashsiisan.
Allah. Wuxuu waaba wax ka kala aba caajiska iyo culayska iyo waxaa bismillaahi raxmaan, maxaa weye waxa wixii la kala tuuri jiray waa 5 saac cuud.
Ina Maxamedey weero.
Hee.
Weero.
Waa maxay hee?
Abaa, gabadhan muumine ee uga qoranta wiilkayga aabihiisay soo saarata, abaa maala hadashido ka dejisiiyo.
War aniga u kaada, aniga ma baqaana muuminada la sheegaaye.
Iska daa, iska daa, iska daa, balooyaa la saaraya qalbiga, ku soco, iska daa. Waa ninkay rabtaa no.
Waa naga muud saara.
Dhima
War bal waxa ma shidaa.
Ninkay rabtaa, iska daa, ninkay kaa rabtaa qaxaabadda.
Maaragtay guruubada dhan ku dirdir adbaa ila shaqeey. Wallaahi wiilkay la dhatuubay.
Ma maqashaan?
Dhanaa malyuuntii uga dhacday. Faafi oo dhaha kaas anaa hadda kuu fasaxa mid fasiixe anaa hadda kuugu duubaa. Hadda waa kaasaa marka wiilkii ha ka saaraan bal islaamihi ha ka saar.
Waxaa ku dhihi rabay labada ayaan tee way tan fursada ku riixday, midda gaabana ayaa nabadoon la dhahaa, tan kaleeta ayaan waaweynaa la dhahaa malaynaya.
Kuwii dambe waay, kan u dambe hadda kusoo diray.
No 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 No, kani waa kuwa imika inoo soo dirtay, kuwii horaan rabnaa, kuwii hore weero.
Waa kan kuwii hadda kusoo kusoo diray.
Nayna Maxamed maxaa qaldan? Ha, kuwa horaan rabnaa, kuwii la daaro.
Aamuso bal waa yahe.
Mayba.
Dambe aan kusoo diri weyneyd.
Kanaa ka mida sooma?
Haa, dallac waa kaa ka gaaban ka balaayadu ku jirtaaba waa.
Waa gaaban yahay, waa sidaa, waa intaa.
Waa maqlaynaa hadda, dallac adigu weero.
Waa dallacan yahay.
Farqada Ilaahay saaxiibo ma ahan. Wuxuu ugu dhahay maalin Khamiista, maalin Jimcaan diray sabti, maalinka Axad ila soo hadlay, intaas waa ka aamusnaa. Wuxuu ugu dhahay waxaa soo lixuu ii soo diray lix qoorta ka madow. Waxaa noqonaa culumaa kuu fariisinaa, qur'aana aqrina, howshaad waxaa lagu helaa karfanaa soo gada waan duuga. Karfantaasoo lagu helaa waaye waxaa lagu ninkaasaa lagu keenaayo yira.
Soo galdha gabadha kaamarada dee.
Haye ee wallaahi bilaa wax kale leeyihiin. Haye, aniga waxa iga maqan maahna wax leen sugayaaye. Haye waayahan dheh siduu sameeyey adii waa diiday uu dhahay lixdii lagu helay karfantaa ku xiran. Haye, isaa adiga todoba beri maalinka horta lix inay maraysay waxaan ku dhahay adeero wax dhaqdhaqaaq ma lehe, maxaa qaldan? Markaasuu dhahay arrinta 7 beriyaan ku xiro, maalinka toddobaad wax arkaysaa, maalinka toddobaad iska sugay.
Gabadha soo galdha kaamarada dee.
Waa wacay taleefon iga qabta.
Ilaan Inay maqashaa la rabaa.
Carba taleefon bax iga qabta Beriya wacay, telefoon iga qabanayay. Waa ka dhahay mid walaalkee walaalkeeda baaha macalin kale oo adiga raxaweenkooda ka ardaya sheeqaan ah. Asaan hadda adiga macalin Cali isku barano kale isku barano. Aniga waa dhibana, lacagtaasa iga maqan, ninkaas saasuu ii xumeeyey. Midaa $600 u diray, soo diray dhahay, waan diray. Macalin Xasan mid la dhaho asana reer oo reer Shabeelle Muqdisho iyo aqaan reer Jowhar iyo aqaan, asagana wuxuu yiri 600 soo dir. Arrintii dhana wiilka u sheegay, afkuu gacanta allaa, maxaa kaa qaldan u dhan waalantodaada nin farsamo yaqaano maa ku dhahaayo. Farsamooyinka dadka yaqaano waa la yaqaanaayo. Dadka waxaa jirta odayaasha waaweyn 60 jirka 70 jirka ku shaqaystay dhan farsamooyinkaas. Haddii cirfid la adeegsanayo la adeegsanayo, waxaa in dadkan adag ka daba wareegayso dhan nimankan yaryarka oo 30 jirka 40 jirka ka daba wareegayso maba ahanbo. Ninkii wacay horta, wuxuu dhahay walaalo ii imaw dheh, quraan rabaa inaa ii aqrisay. Ninkii markuu shakisan yahay wuxuu isleeyahay naagta ama dadka kusoo dirsatay markuu imaanayo dheh. Wuu wacay, walahi walaalo gabadhaas waa walaasha wuxuu dhahay midka qaraabada anaha waa adiga gaal jecelkaas iskugu imaano. Waa ka arrintii u sheegay, waa sax uu dhahay, saasay igula balantay. Anina saasaa dheh maba dhihin bu kulahay majimaan duugaa ninka sixiraa kuu sameyna ma dhihin, qur'aana u akhriyay. Hadda waxa lagu xukumaa diyaar uu yahay dhama ay lacagteeda maxaa usoo celin kartaa? 200 soo celin karaa dheh. Hadda marka sidii 200 lagu qaaday, kii kalena 250 wuxuu dhahay soo celin karaa, 300 waa cunay. Midna taleefon maba iga qabanaayo, ma fahamtay? Ya. Maxaa dhahay? Maxaa dhahay? Ee. Ee. Haaha, qof aad fiiri, hal qof hadduu ku xumeeyo waa kow, waa ka sabri kartaa. Qof kow, labo, saddex, afar, shan qof hadday isku mid noqoto ka waran? Yaa aaminaya marka? Qofka waa inaa dhahdo wax itus sooma. Wuuka ka sheekeey. Wallaahi hadda ani gabar fiiri, wallaahi bilaahi wasalaam ku sheega, been ku sheega, macalinkaas gabadhan hadda qaybta iga koreysa degan, wallaahi bilaa macalinkaas macalin lamida adduunka inuu saaran maleyna. Macalinkaas adi ahaa xitaa lama ogo kowdha. Macalinka waxay tiri gabadhaas 8 bilood ee xaamilo ahayd, afar cunugay haysatay, kii shanaad ee caloosha ku dhigay. Ninkeeda waxay kala tageen ayadoo uurka isku ogeyn kala tageen. Ninkii maalinka intaas 8daas bilood ee taleefon maka soo wacay, biilka dukaan u dhiga bal fiiriyaa, ilmihiisa uma imaana. Waa 8 bilood oo dhalatay dhamaataba, hooyo afar cunug oo xaamilo ah oo ilmihii gurigii aabba aan helin. Mar walba ay dhahaan aabaheen, aabihiin safar u aaday dheheen, magaaladii dhinac ku jira waa shaqaysanaya. Waxay tiri maalinka dambe gabaraa ii imaatay dhahday oonoo ilmihii dugsiga geenaa, sii celinaa, soo celinaa. Markay aragtay dhahday, oo maxaa aabihiin ah? War anaga aabaheen 8 bilood cunuga uurkiisa baa kala maqana, geer inuu dhintay inuu nool xitaa war makahay, biilkan dukaankaasaa lagu dhigaayo dhahday. Waxay tiri macalin Xamar joogo oo Kaaraan joogaa nambarkiisa kusiinaa. Macalinkaas haddaad weyso waa kuu dhamaata, haddaa heshidna macalinkaasa lugaha hoostooda ninkaas keenaayo. Macalinka markii wuu la hadlay oo la hadlay, macalino dhibaatadaas ahayd, gabadhaana lambarkaaga isoo siisay, arrintii oo dhan u sheegay dhahday. Wuxuu dhahay maxaa ii ogashaa? Sheekada wuxuu ka bilaabay tiri horta maxaa isiinaya lacaga? Wax.
Sheega $3,000 uu sheegtay. Waxaa dhahay $3,000 inta kuma taale, intaan kuu soo dira mana ku aaminayo. Maxaa ka hadda ima siinaysa shaqadaada markaan kuu qabtay shaqada gacantayda saaraysa isla maantaan shaqadaa kala kuuga. Haye, bal wax itusee dhahda. Marka haye saas miyahaa? Okay, haye waaye dhahday u dhahay. Okay, telefoonka igu jira 4 saac ay ahayd, wax yar 10 daqiiqo isugu dhehe. Koob jiif ku jiro uu soo qaaday, tiri warqadu ku qoray anoo arkaya meesha kaamirada ku jiro. Markuu wax akhrisanayo tiri muudi u gelinayo mute ma garanaysiin? Maya, mute hadda codka meel waxaa jirta la xiraayo, wax soo qabtaa dhan aan la maqlaynin. Meesha hadda moobeelkaaga fiiri, meesha iskalaabta u saaranta maarag. Haa, meeshaas u gelinaayo tiri. Markuu waxaa kadib wuxuu qoraa ku tiri warqadan ii jeedaa, haa, guriga ka bax, sariirta korkeeda la soo saarayaa, kiisi cirfiid la dhahaa ii adeega, sariirtaada korkeeda la soo saaraya. Guriga ka bax, jiilka ilmaha wiilkaa jibin, guriga ka bixi, guriga soo xiro igu geeliya banaanka istaagaa lahaa. Ayaan ilaa qolkaan ku qolkaan galnaa dhahay.
Codkan mataqaanaa si fiican ma u maqashaan? Gare. Codka isagaa saasa.
Ku wareeray.
Maya, codka isaga laftirkiisa saas u gaaban. Aniga daare xitaa.
Kuma jiro.
Aniga damanka daara.
TikTokeeda sawiro uma jiraan.
Kusoo diraa yaaqay.
Day ani markaa daare xitaa sugiya.
Lambaradooda soo qaatay.
Weeray sug bal. Aniga adikan fiican baa fiirinaya. Aniga xitaa uu gaaban yahay. Codka isagaa gaaban.
Adaa fiican yaaqay.
Ma fiicni.
Adaa fiicane.
Sug.
Ku soco, ku soco.
Aamus bal.
Adeer, wax dhaqdhaqaaq ma lehe, maxaa qaldan?
Ma maqashaan?
Markaas uu arrinta 7 beriyaan ku jiro, maalinka toddobaad wax arkaysaa.
Ha.
Maalinka toddobaad iska sugay, wax soo socda waa Iga qabto.
Soo bilaabaa codka marka.
Maya bas inta ku daa.
Kama soo bilaabaa marka.
Carba taleefon.
Maya.
10 beriya wacay, taleefon
Okay, hey, am.
Waa ka dhahay mid walaalkay baahan macalin kale oo adiga xaweenkooda ka daya sheeqaan ah. Asaan hadda adiga macalin Cali isku barano kala isku baranay. Aan walaal waa dhibana, lacagtaas iga maqan, ninkaas saasuu ii sameeyey, ninkaa $600 u diray, soo diray waan diray. Macalin Xasan mid la dhawaatan reer bisho oo reer Shabeel Muqtadan waa aqaan, reer Jowhar miyaa aqaan asagan. Wuxuu yidhi 600 soo dir. Arrintii dhan wiilku sheegay afkuu gacanta anaa maxaa kaa qaldan u dhama waalan ku yidhaahdo. Nin farsamo yaqaan maa ku dhahayo, farsamooyinka dadka yaqaan waa la yaqaanayo. Dadka waxaa jirta odayaasha waaweyn 60 jirka 70 jirka ku shaqaysta farsamooyinkaas. Haddii cirfid la adeegsanayo adeegsanayaan waxaa in dadkan adag kada wareegayso nimankaa yar yar oo 30 jirka 40 jirka kada wareegayso maba ahanba. Ninkii wacay horta fure walaalo ii imaw dhaqlaa raana iyo aqrisay. Ninkii markuu shakisan yahay wuxuu isleeyahay naagta ama dadku kusoo dirsatay muxuu imaanayo dheh. Bis wuu wacay, walahi walaalo gabadhaas walaasha wuxuu dhahay midka qaraabada anaha waa adiga gaal jecelkaas iskugu imaano. Waa ka arrintii u sheegay, waa sax uu dhahay, sasay ugula balantay. Anina saasaa dheh maba dhiinba kulahay majimaan duugaa ninka sixiraa kuu sameyna ma dhihin, qur'aana u akhriyay.
Waaka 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 waaka.
7 beriyaan ku jiro, maalinka toddobaada wax arkaysaa. Maalinka toddobaada iska sugay, wax soo socda waa wacay, taleefanba carab ha iga qabto. Carba taleefanba ha iga qabto, 10 beriya wacaa, taleefon iga qabanaynin. Waa ka dhahay mid walaalkay baahan macalin kale oo adiga xaweenkooda ka daya sheeqaan ah. Asaan hadda adiga macalin Cali isku barano kala isku baranay. Aan walaalo waa dhibanaa, lacagtaasa iga maqan, ninkaas saasuu ii sameeyey, ninkaa $600 u diray, soo diray dhahay waan diray. Macalin Xasan mid la dhawaatan reer bisho oo reer Shabeel Muqtadan miyaa aqaan, reer Jowhar miyaa aqaan asagana. Wuxuu yidhi 600 soo dir. Arrintii dhana wiilku u sheegay afkuu gacanta anaa maxaa kaa qaldan u dhama waalantu yidhaahdo. Nin farsamo yaqaano maa ku dhahayo, farsamooyinka dadka yaqaan waa la yaqaanayo. Dadka waxaa jirta odayaasha waaweyn 60 jirka 70 jirka ku shaqaysta farsamooyinkaas. Haddii cirfid la adeegsanayo adeegsanayaan waxaa in dadkan adag kada wareegayso nimankaa yar yar oo 30 jirka 40 jirka kada wareegayso maba ahanbo. Ninkii wacay horta fure walaalo ii imaw dhaqlaa raana iyo aqrisay. Ninkii markuu shakisan yahay wuxuu isleeyahay naagta ama dadku kusoo dirsatay muxuu imaanayo dheh. Bis
Codkan aan ii sheegay qaabka looga duubay gabadhan, gabaray South Africa wada joogeen, naagta naag mobile ku waramayso iska sheekaysanaysa wey, laakiin Snapchat ama mobilka la hoos dhigta waa la iska duubanay, waxma fahansan iyado.
Magaca walahi walaalo gabadhaas waa walaasha wuxuu dhahay midka qaraabada anaha waa adiga gaaljecelka iskugu imaano. Waa ka arrintii u sheegay, waa sax u dhahay, sasay ula balantay. Anina saasaa dheh maba dhihin bu kulahaa majimaan duugaa ninka sixiraa ku sameyna ma dhihin, qur'aana u akhriyay. Hadda waxa lagu xukumaa diyaar uu helama. Ay lacagteeda maxaa u soo celin kartaa? 200 soo celin karaa dheh. Hadda marka sidii 200 lagu qaaday, kii kalena 250 wuxuu dhahay soo celin karaa, 300 waa cunay. Qur'aana ku akhriyay. Midna taleefon maba iga qabanaayo, ma fahamtay? Ya. Itus mama. Maanta ka sheekeeyo.
Codkan waa isaga.
Wax sheega $3,000 u sheegto.
Codkan in adeer waa fucked up, laakiin waa dhegeysana fahankiisa, waa tanoo majo ari iyo balaayo ka shekeynaysa weeye. By the way, codka cusub baa daaraya marka.
Maaragtay guruubada dhan ku dirdir adbaa ila shaqeey. Wallaahi wiilkay la dhatuuba sheekada dhanaa malyuuntii uga dhacda. Faafiyow dhaha kaas anaa hadda kuu fasaxa mid fasiixe anaa hadda kugu duubaa. Hadda waa kaasaa marka wiilkii ha ka saaraan bal islaamihi ha ka saar.
Waxaa ku dhihi rabay labada ayaan tee way tan fursada ku riixday, midda gaabana ayaa nabadoon la dhahaa, tan kaleeta ayaan waaweynaa la dhahaa malaynaya.
Midda wax waa saarta sooto hadalka badneed waaye, gabadha gaabneed waa weyn.
Waaya wax islaamaya labada ayaan isku qaldeen.
Gaabada jaqjaqleed ma ogeyd oo
Ataas ayaa nabadoonaa la dhahaa.
Aa tan kale Ruqiya cadaamada cadaama qabata iyana dhinaceedan laba.
Hadda waa go'aansatay inaa soo dhigtid miyo madaxaad kidaaday?
Maya, caadi cod igama ismuugtaa lacagtama iyada.
Mana runa ayaan ina group inay dhigta mise waa idinkugu booteeda oo?
Way dhigtay. Codka ninkan waaye dee, ninkan wuxuu ka hadla keenima intaa gacan igu soo iska laaba.
Wallahi billah waxbaa socda. Ilaahay oo fursadan Pretoria iga badbaadi. Mida kale Shamse Justi hadday hadasho uun.
Shalay shirqool.
Shamse Justi hadday hadasho iska dhaf ayada, waxba meel ha soo dhigin.
Shamsana waxaa iga darna ayaan qiimada. Shamsana waxaa iga darna ayaan qiimada cadaan qabay. Iskaga daya Fuusiyo maadaama gurigeedana xaal dhan joogo wax ku cunay. Waa kaga ka raagdheeray Fuusiyo. Maadaama gurigeedana dheeray Fuusiyo. Inkastaana ayagu saas
Misqoolkaaga arkee.
Ifraax gruupka Ifraax ugu tarnoota Saciido ku jirta.
Aba ilmu ku jirta Siciido waa kasoo baxay kan weyn soo maaha?
Ii sheegtid yacni qaabka ay kugu soo gashay iyo qaabka ay kugu dhahdeen.
Waa gabadhan aniga waa isoo wacday. Ninkeeda meelahaas iyo adigu Etoobiya baa iigu sheegtay, ma garata? Waxba adu farsamay rabtay, farsame wax loo farsameeyo. Inay caruur leedahay, uurna leedahay waa ii sheegtay. Marka xoogaa khilaafaad baa iska jireen bay tiri, ma garat, zawjka ayada. Marka inaan maaragtay oo wax loo farsameeyo adugu kadib waxaa iri wixii arrinkaa u baahanna bal nagu soo xir.
Marka gabadhan barashadeeda iyo sababteedana sidaasay adiga kaa soo xiriirsa, ma garat?
Waa ogahay inay saas iga kaa soo xiriiriso.
Marka waa sidaas walaalo, qofkaasna ama ma aqaan hadda maxaad marka maxaa laga rabay, maxaa iska rabtiin hadda, maxaad se wax u jiraan?
Maya, wax ma isku jirno, yacni waxa ayada ay fahansiisa ama ay igala hadasho unbay waxoogaa yacni igu difirte. Marka waxaa rabay arrinta ee yacni familiga ee dhihi yacni maalinka isla joognay ay dhehaysa familigeyga, ninka familigiisa dhan waa liiga sii jeediyey, yacni waxyaalahaas ay ku dhehaysa macni inaa i fahansiisaa rabay. Marka keliya ay igu soo celiso.
Iyada micnaha ninka waa la sii jeediyey iyo khilaa adigu waxyaabo badan bay ii sheegtay, ma garat? Anugu marka hadda inaan wax sii faagfaagaan diidayaa.
Maya, waa ku baryaa abuu adayna si walaalnimo iigu sheeg. Qofka dhiban ani waaye, si walaalnimo inaa wax iigu sheegtaa rabaa. Ani qof bili aadan waxba ma rabo inaan u sheego, inaa marka ani si ani sirta iiga heys, si ani sirta iiga
Waxaan waxba kama fahmin anigu.
Marka ani si ani sirta iiga heys, ani inaa ka haay bisaa rabaa, wax kale ma rabi. Ana adha ana xanuunkaaga xanuunkaasa igu heesa aa igu geysatay, ana xanuunkaasaan ka haya walaala, isceeb qarin inaa dhaha rabaa.
Waxaan ifahansiiyey naagaha siraha iska haya iyo iftiinka daaro Telegram miya ku jirteen? Bal waxna fahansii horta.
Baabaa gandaariyaaga weeye ninka hadlaaya.
Maya, waa fahansanay, iyadaan rabaa inaa hadasho. Hadal bal.
Codadka horta
Iftiinka daaro, iftiinka daaro, daaro iftiin.
Codadka dhamaysa, codadka dhamaysa.
Ma dhamaystirayo, ma dhamaystirayo. Codadkan balaaya ku dhex jirta, ma dhamaystirayo. No, waa diiday.
Okay, maxaa ku fahay hadda codadka dhamaystiraysaa marka cadaalad ama
Hadda adaan rabaa inaan mataqaanaa marka hore hadashid, markaasaa dhamaystiraya.
Okay, maxaa ku fahansiiyaa marka
Iftiinka gadaal uga bax, afkan aniga sanka kasoo gelaysa iska daa. Waxaan rabaa gabadha marka ku leedahay ninku marka ku leeyahay adu maxaan ku idhahdaa, ma iska daysid, aduguna leedahay naagta sida sir iga haysaan rabaa inaan uga hayo, ma fahamtay? Kiiskan Macluumaad ubax baa qaadi karta.
Horta fiiri. Bilaab Codkan la iga duubo horta, bilaaba kugu soo bilaaba horta, dhegeyso.
Haye.
Ani gabadhan oo Sahare Xuseen dhahaa guriga laila soo dejiyey, ma fahantay?
Haye.
Gabadha guriga markii laila soo dejiyey, anigoo dee waa dareemi kartaa, hooyo lasoo furay, gurigeedii soo dudumay, ilmo yar haysato, walac ah, dee marxaladay dareemaysa waa dareemi kartaa, soo maahan? Way iska murugeysnaane. Okay, anigoo sidii u murugeysan.
Sirta maxay tahay? Sirta lagaa hay maxay tahay?
Horta waa kuu haa, horta hadalka ma iga dhegeysatid?
Haye.
Gabadhan way ii timid, waxay ugu tiri, "Naa, maxaa la murugeysan tahay? Maxaa la fakeraysaa?" Waxay tiri, "Ninaa kuu geenayaa oo ninkeyga aniga ii farsameeyey oo qur-aan iigu akhriyey." Ma fahmaysaa?
Haye.
Oo maxaa waaya ku dhahay ninka? Markaasay tiri, "Aniga ninkeyga ma ujeeda haa, Soomaaliya joogaa, anigana South Africa joogaa, asoo Soomaaliya joogo isoo biilaa, biiluu iisoo diraa, waxba ilama hadli kara, naaga aan ahaynna ma guursani karo."
Ah, haye, naaga adi ahayn ma guursan kara.
Anigu waa naxay. Haa, ayada ninkeeda waa mugtahay.
Iyada ninkeeda weeye dee, iyada ninkeeda iyadaa ku sheegaysa, adigu dadka qofkii loo warramayaa tahay.
Ayadaa ii Oo muxuu kuu sameeyey waay marka ninka lacagaa u dirsadayoo laxa miyaa uu ii qalayoo qabuuraa lagu soo duuga miyaa, adi still waxyaabo noocaas oo adi ay igala
Laxda maxaa lagu sameeyey?
Waa la qalay, majimaheeda karfa lagu xiro, waa la ii duugay dhahdeen.
Laxdii baa la duugay?
Haa.
Yaa weeye cidda laxda duugaysa? Waa caddee.
Nin ayada wax u sameynayo Kaaraan joogo waayo, Xamar.
Haa, baalihii madmadoobaa macnaha madiido. Ninka lacag ma haysaa? Haa. Guriga caawa xilli hore soo seexo. Haa. Hooyadaa lacag ha u tuurin bishan. Haye.
Ninka Ninka Soomaaliya ma joogo marka ninka South Africa ma joogo, Soomaaliya joogaa, ayadana waxay joogtaa South Africa ku biilayaa.
Madiido. Sida caadiga. Haye. Haye.
Okay, waxa anigu marka waa shaki, marka waxaa isdhahay amranay miyaa, maadaama gabadhan lagula soo dejiyey aqoon aada u lahayn arrintan ay sheegayso, waa wax walba way dhici karaan, adee kugu soo noqoni kartaa, adaa lagaa been abuurin karaa. Bal arrintan gabdhihii guriga kusoo dejiyey la wadaag.
Waa garta.
Ani marka gabaraa saacoorka waxaan ku dhahay, waxaa kugu aaminay, okay, ninka ibaraa ku dhahay, moobeelkaaga iiga wacaa ku dhaha ninka.
Gabadhaa sidaa ku dhahaysa yay tahay iyadoo qabiilkeedu yay tahay?
Haa, moobeelkeeda iiga wacda ninkii, waa wada hadalnay, wixii aa ka hubsaday. Kadib ninka lambarkiisaa ka qorta, qolkayga iska gala. Marka anoo hadda xaaladeeda bariga dhexe ay marayso. Ani qof muslima ahay, 114 qur-aanka meesha harta waa iga weydiin kartaa, xaadeeda ila aqrinayso, qof shirki ku dhaqanaysana miyo, ilaahana ka magan gala, ma fahantee?
Hee.
Bes gabaraa saaxiibana marka codkan aan sheekeynayo, gabaraa saaxiibna ha u sheekeynayaa aawace. Waxaa ku dhahay, walaale, codka marka bilaawiisana waa laga soo tagay, dhammaadkiisa waa laga soo tagay, yacni codka waa dareemi kartaa dhexda keliya in laga soo qaatay, ma fahmaysaa?
Codkan 10 daqiiqa weeye oo weliba wuxuu u eg tahay adoo sariirtaada saaran oo iska sheekeynaya in moobeel lagu soo ag dhigtay.
Yes, oo hadalkii horena aanu ku jirin, hadalka dambena laga soo tagay.
Haa, moobeelkana adigana qofna kulama joogine, agtaada moobeel jaajar ku jira yaala, ma beentayba?
Haa, ani marka, haa, okay, qolka
Beentayba? Ma qof baa ku ag fadhiyay mise moobeelaa jaajar ku jiray?
Qof moobeelaa jaajar ali ag dhiga, jaajar alige ani.
Jaajarkaas moobeelkaas wuu buuxay, dabkiisa 100% buu marayay, laakiin moobeelkaas siyaasadiisa waxayd in adiga lagu spy gareeyo, spy jaajuus.
Okay, idhegeyse horta. Ani marka gabaraa saaxiibna la hadla, waxaa ku dhanaa heedha arrintaas ay haysato naagtan saasay dhahowsaa, sixiraa la ii sameeyey dhahowsaa, nin hebel.
Muudka ka soo bax, muudka ka soo bax, gal bastriyo jooji, muud ka soo bax, dhal boqortooy.
Waa iska fardi
War anaa reer Mudug saaray meeshaan arkay inay dumar ku badan yihiin, saasaan usoo qabsaday. Wuxuu arrimihii cuslaa weeye, waan ka tegayaa teleefonka weydinka halkaas.
Telefoon ka tag, bartaa joog, laakiin darto haye ku soco, ma iyadaa muudinaa.
Waa iska fardi bax. Marka gabaraa saaxiibna ha u wacay, waa iska fardi bax. Marka ani waa anoo naxsana gabadha u sheekay wixii dhan marka.
Marka gabadha maxaa uga sheekeynaysa, maxaa ku tiri?
Waxaa uga sheekeynaya naagtan waxay i leedahay iyo waxa ee samaysay iyo guriga aad deganahay iyo meel aan markaas aada aana garanaynin oo gurina aana kiraysan karin, magaaladina markaas aana si fiican u aqoonin. Ee gabadhan saaxiibadan ay leedahay Kismaayo soo aada, kasoo carar meesha intay dhibaato kale sii dhicin, waxaan kasoo guurba meesha ay ugu qalqaalinayso oo ay leedahay marka social media gal, ayagaa ku caawina, ayagaa kusoo diraayo, intaana idiin imaanina ahayd, ma fahamtay?
Waa Garta.
Bes anisha waa iska dheh, waa iska aamusa, idinkaa idiin imaaday, idinkii waxoogaa waa iga yar shakiseen hooyo iyo wixii markaa wacdeen. Kadib ani gurigaa iska tagay, codkii gabadhaan ila degan codka markay duubtay ee dhegeysatay inaa ayada ka sheekeynaya, gabar walaasheed la dhaho Malyuun Cumar, Malyuun Cabdiqaadir la sawirkeeda hadda aa soo diray, aa soo helaa, codkii loo gudbiyey. Gabadhi waxay dhahaa arrintaas iga heesaa naagtan, marka hala dilaa lagu dhahay qoftaa. Marka waxaa laigu tashtay in la i dilo aniga.
Oo alxaq.
May fahmaysaa?
Inta la adimayna sug, mise adduunka waa meel fog. Waxaan rabaa inaa yara fahma meeshaas, iyara jilcisid, ii jilci xoogaa saa u fahmo sabab maxaa keenay, sabab maxaa keenay?
Hadda naagtan waxay ii sheegtay arrimihii ay ii sheegtay, arrimihii aa kala hadlay, arrimihii ninkii ay ku sameysay, wixii oo dhan markaa aan hadlay, aan sheegay oo caddeyntii naagtan aa ka hayo, ninkii lambarkiisa aan ka hayo, moobeelkeeda iida ay iiga wacday, wixii dhan ani aa ka hayo, waxay tiri gabar ilma habreed ay yihiin oo warkii u gudbisa marka, iyo gabar ay habrir yihiin oo meesha degan, habrir u ah meesha ay degan tahay. Qoftan hala dilaa la dhehe marka intay warkaan gudbinin hala dila camal.
Adigu ninka sixroolaha $500 maxaa ugu dirtay?
War ani lacag ma dirin, waxay ayada ii sheegtaa ka sheekeynoyaa ku dhahay. Ani lacag dhama dirin, hadaa lacag haysta maa dad wax social media imaan lahaa, lacagtaa haysana maxay tahay? Ani Ninkii ayadaa waxay sheegtaa ka sheekeynaya.
Okay. Waxaan u baahanahay, dhegeyso, waxbaan kuu sheegayaa. Hal mid ba arrintaada keliya nagu dhigayaa. Malyuun so TikTok ma leh?
Horta hadalka waa kuu soo wadaa, dhegeyso.
Malyuun TikTok ma leedahay? Malyuun TikTok ma leedahay?
Horta hadalkayga dhan maa dhegeysatid, kadib Malyuun raadiya.
Haye.
Hadalkayga dhegeyso. Malyuunta iyo gabadhan hadda ani aan la degana waa ilmo habreed, laba dhalataa kala dhashay. Malyuun aniga aqoon iima lahan, walaasheed codka ee u dirta keliya haysta, halkaas cod moogi, cod kale caddeyn kale wax kaloo ee haysa ma jirto, ma fahante?
Waa garta.
Ani marka Milyuunta waxay ugula dagaashay iyo gabar habirteeda oo hadda Soo Afrika joogo, dadka dhan ee isdagaaleen oo adi qabiil loo kala baxay oo aniga dadkii guriga isoo dejiyeen xitaa ay dhaheen gabadhan anagaa soo dejinay. Kadib gabadhan waxay samaysay marka maadaama ayada ay ceewood, codadku waa dhegeysani kartaa, ee leedahay aniga maadaama ceewood dadka dhan ha ceewoowaan, fuustaa ku wada riixaya, qof walba oo gabadhaas lasoo safto sabiraa kasoo qaadaya, sixiroolo waayaa dhahaya ay dhahda, ma fahamti?
Haye.
Saa ani u ceewoo waayaa.
Haye.
Oslo, ma rabtaa inaad wax fahanto?
Ha.
Okay. Codka hore iyadana inaan wareysana, codka hore iska dhaafay gaaban. Codka ku xigay ninka la hadlaysa inoo dhammaystir. Gabadhan waxay nagu leedahay hadda gabadh baa ii sheekaynaysay. Eeg, gabadh baa ii sheekaynaysa, waa layga duubay waaye. Ninka markay wacdayna waxay leedahay waxaan rabaa maalintay kugu tidhi ninka sii jeedi. Sidii isug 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 isugaan dhamaysto.
Okay, yes,
Ninka sii jeedi qof ay is yaqaanaan oy naagta isku raaceen bay ninka ula sheekaysanaysaa. Yaa barayada ninkan? Yaa u sheegay ninku si qof caadi oo yaqaano ula sheekaysanaya? Codkaa dhamaystira, su-aalaha gabadha ii dul istaaga, kadibna naagtii baan u baahnay. Isug isug isugaan ku dhameeyo. Dee qalbi, maxaad ii wareerinaysaa? Ku dhameeyo.
Dee Manaal waxbay fahansantahay, annagu waxbaan fahansanin oo asigaa wareysananaa, ina sugday.
Ta labaad Ha gariirin.
Ana fahansiisay.
Waxaan rabaa maandabada adigu aad rabto inaad iswaadax iska dhigto, istaji marka hore. Annagu codka ninkaad la dhigay la sheekaysanayso, cod aad adig iyo naagti kale waxaanu ka dhadhansanay adig iyo naagti kale ninkan wada taqaaneen inaad wax isla saddexdiinaba isla oganeed, because saddex su'aalood baanu ka dhadhansanay oo aad isla ogti inaad gabadh ninka weydiinayso, ad leedahay markay kugu tiri ninka sii jeedi. Eeg, waa qof la joogay baa tahay. Mar waxaad leedahay siday sirka iga haysaan siinaya.
Ee hadalka waa kuu soo wadaa, ma dhegeysatid?
Isug isug. Ah, horta maya, aan dhamaysto, aan dhamaysto qalbi, say dadkuna u fahmaan. Dadkan ma fahansanaa. Maalin habeenkiina lamay joogin.
Iga maraya.
Habeenkiina lamay joogin. Okay, codka ninka la hadlayso oo silow daar wada dhammaystir, kadib halkaasay dadku wax ka wada fahmayaan. Inantana markaasaynu odhanaynaa waxna fahansii.
Maya, codka Moobeelku iga damaa. Hal mar codka aan kuu dulmaro. Codka waxaa waaye markaa aniga gabdhihii la isqabsaday.
Mar aan dhegaysta anigu horta aan dhegaysano.
Hal mar, hal mar dhegeyso, hal mar aan kuu dulmaro.
Codkii maba rabta in la dhegeysto, mobeelka waa ka dameeye.
Aan dhegaysano. Qalbi Kadib noo sharax.
Codka daarin bay tiri.
Hal mar, hal mar dhegeyso. Codka waxaa waaye markii aniga gabadhii la isqabsaday, la isdagaalay, waxaa lagu dhahay naagtaaneyta been baa ka sheegaysaa, ninna moobeelkeeda kaalama hadashiinin, lambar ninna kuma eesiinin aa layidhahay, ma fahantee?
Ah, Ibn
Ninka noo wacaa lagu dhahay. Marka saa u xaqiiqsana ninka anagoo hadda kuma fadhino wax gabdho badan.
Ninka sideeba nin aanad garanaynin iskagama kaa warramo? Yaa ku baray?
Ee ninka moobeelkeeda igala hadashiisa soo kuma dhihin ninkii aan la hadlay soo kuma dhihin
Dee nin aad la wada hadli jirteen weeyaan.
Manaal, inaa wax fahantay isku day. Markay gabadhaan arrintii ii sheegtay, ninkii ee i bartay, ninkii aniga la hadleen. Taleefonka baa tiri baas intuu iga marooyaa, wax ma kuu sharixi kariyo. Ma hal mar iga dhegeyso, kadib codka dhegeyso.
Ma dhex ma baxaysaa? Sii daa, ku dhegeysanaya, sii daa.
Bis marka gabdhihii ay la soo hadleen, taleefonkeyga waa kuu soo diray Nabi Maxamed ee fiiri abaa tiri baas intii uu marooyaa. Marka gabdhihii waxay dhaheen ninkii haddana wac. Marka ninkii aa wacay, waxaa ku dhacday miyaha gabadha i kaa baraysay arrinta aa u samaysaa rabaa inaa ii samaysid. Hadalka fahan suu u bilaabanaya. Gabadha i kaa bartay arrinta aa u samaysaa rabaa inaa ii samaysid.
Ama ani ituur, ani ituurate Milyuun hoos kasoo qabanaya.
Haye.
Anaa hay.
Allah Allah, soo qaba Milyuun. Marka Milyuunna waa tan Manaalay adaa fahansan.
Oo sil waxaa kaloo u baahannahay gabadhan.
Chance ma haysaa? Chance ma haysaa? Adaa bahashan bog iyo beer ku dhufan kara, moogtahay.
Gabadha kale haa, inkasta carruurta kolba waa xilligii, laakiin
Qayb baa iga maqanta aniga sheekada, qayb baa iga maqantaa, fahmanaa kaa qabanayaba.
Soo haye.
Milyuunta ii soo qabta.
Daaraya horta say dadkuna u fahmaan.
Codadka iyo wax dhan anaa ku daari kara.
Bas.
Mid baan kuugu daraa qalbi. Waan kusoo xasuusinayaa codadka oo ku jiray. Waxa ku jiray waxay leedahay gabar aniga hadda ila degan oo qaybta kore degan baa waxay ii sheegtay in wax loo sameeyey, qofka u sameeyey adiga ahaa iyo qof kale ahaa ma sheegi karay leedahay. Dabcan oo silmo dhegeysta oo malaynaya codka. Marka waxay leedahay waxaad ii sheegtaa bay leedahay lacagta dadka aan u dirana 200 bisaa iiga noqotay, qofna wuu iga qabalaayo, qofna 200 wuu ii soo celiyey.
Waxaasoo dhan baan rabnaa inaan fahanno. Qofkan ma Malyuun baa?
Hi, Assalamu alaikum.
Calaykum salaam. Waa tii kamarada furo.
No, I'm not opening no cameras. Laakiin haddii wax la ii haysta, I'm here to explain myself.
Mudka igal, mudka igal, hayo mudka igal.
Ma iyadiiba?
Waa iyadii. Kamaradana ma furay leedahay. Maalinta hore saasay nagu jadhe.
Iyadii miya?
Sawirkeeda anaaba idiin soo diray, soo saara.
Haa.
Kaamirada hadday diideen.
Waa malyuun.
Anaa soo diray, anaa soo saaray sawirkeeda.
If you have my picture, go ahead. Soo saari kartaa.
Okay.
Yes, sawirkeeda soo saar, anaa idiin soo diray. Hadday diiday kaamirada inay furto, sawirkeeda waaba heysiin.
Soo saaraya. Adiga mobilka ma jaajar garaysan kartaa? Dee adigu mobilka ma jaajar garaysan kartaa?
Cabaar kadib haddii lasoo noqonayo.
Hadda cabaar kadib adigii hadda marka gabadhii markay joogta miyuu kaa dameeya? Dhibaato weeye.
War fiir, waa idiin soo diraa walaa, 3% 2% uu maroyaa walaa.
Sheeko.
Een, Qalbi saafi, qalbi saafi, ii dego ina Maxamed iigu deg hal mar.
Say dadku wax u fahmaan. Haya, codka iigu celi hal mar. Codka ninka la hadlayso, ka ninka la hadlaysaa rabaa, kaasaa wax badan lagala dhex bixi kara, kadib ay noo sharaxaan.
Tan waxay ku dhahay walaashay waa laga been abuurtay kuleeda ninka fahan le adiga fiir le meesha
Muudka iigal, waxay labadiina waan dhegaysananaa markaas.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim.
Yani qaabka ay kugu soo gashay.
Bisinka wada qabsada dhammaantiin.
Qaabka ay kugu soo gashay iyo qaabka ay kugu dhahdeen.
Waa gabadhan aniga waa isoo wacday, ninkeeda meelahaas iyo adigu Etoobiya baa iigu sheegtay, ma garata?
Yes, sawirkeeda waa kaas naagta hadlaysa.
Waxba adu farsamay rabtay, farsame wax loo farsameeyo. Inay caruur leedahay, uurna leedahay waa ii sheegtay. Marka xoogaa khilaafaadna waa iska jireen bay tiri, ma garat, zawjka ayada. Marka inaan maaragtay oo wax loo farsameeyo adugu kadib waxaa iri wixii arrinkaa u baahanna bal nagu soo xir. Marka gabadhan barashadeeda iyo sababteedana sidaasay adiga kaa soo xiriirsa, ma garat?
Waa ogahay inay saas igu kaa soo xiriiriso.
Marka waa sidaas walaalo, qofkaasna ama ma aqaan hadda maxaad marka maxaa laga rabay, maxaa iska rabtiin hadda, maxaad se wax u jiraan?
Maya, wax ma isku jirno, yacni waxa ayada i fahansiiso ama ay igala hadasho unbay waxoogaa yacni igu difirtay. Marka waxaa rabay arrinta ee yacni familiga ee dhihi ee yacni maalinka isla joognay ay dhehaysa familigeyga, ninka familigiisa ah waa liiga sii jeediyay, yacni waxyaalahaas ay ku dhehaysa yacni inaa i fahansiisaa rabay marka keliya ay igu soo celisay.
Iyada micnaha ninka waa la sii jeediyey iyo khilaa adigu waxyaabo badan bay ii sheegtay, ma garat? Anigu marka hadda inaan wax sii faagfaagaan diidayaa.
Maya, waa ku baryaa abuu, adeena si walaalnimo iigu sheeg. Qofka dhiban ani waayo, si walaalnimo inaa wax iigu sheegtaa rabaa. Ani qof bini aadan waxba ma rabo inaan u sheego, inaa marka ani si ani sirta iiga hees ani inaa ka haabisaa rabaa, wax kale ma rabi. Ana adha ana xanuunkaaga xanuunkaas aa igu heesa aa igu geysatay, ana xanuunkaasaan ka haya walaale, aa isceeb qarin inaa dhaha rabaa.
Horta anugu Kaaraanan joogaa, ma garat?
Kaaraana joogtaa, sax.
Maasaan joogaa. Gabadhan waa ila soo xiriirtay, waxay tiri waa la iga sii jeediyey, ninka balooga iga saaray, waxbuu saas iga dhigay. Baloogina hadda marka waxaan rabaa in ninka la ii soo jeediyo, wax la ii farsameeyo, ma garat?
Haye.
Hadee hawshaasay ahayd. Marka anigu intaas ka badan hadda ma rabo.
Tireedisha maalinka aa dhehaysa aa maqlaaya dhehaysa cunuga.
Ya.
Waxa aa dhehaysa tireedishaa lagu soo duugaayo ee ku dhehaysa iyo wanka ah iyo laxda oo qalaysa iyo waxaas maxaa waaye marka loo qalaayo madow iyo waxaas maxaa waaye? Taas ma ii sharxi kartaa?
Arrintaas yani waxa waaye sir waaye, ma fahamti?
Ii Qabatid qaabkaas rabaa inay ii qabatid, qaabka u qabataa rabaa inay i fahansiiso adha. Marka qaabkaas hadduu saxan yahay ina ana ii qabataa rabaa, yacni qaabka laxda ayadaa ugu qashay laxda sida loo duugo waxaan
Laxda waa la qalaa, markii la qalana lugaha la duugaa, ma garat?
Haye.
Lugaha la duugaa, qofka magaciisa lagu akriha.
Okay, ayada waa u samaysa maaha? Ninkeeda magaciis maxaa waaye? Maxay ku dhahdeen?
Iyada?
Haa, ninkeeda magaciis may kuu sheegtay? Marka magaciisa ugu dul aqrinayso.
Ninka magaciisa la sheegaa.
Magaciisa may kuu sheegtay ninkeeda?
Magaciisa waa ii sheegtay.
Raba, yaa raba magaca, yaa raba ma see waa
Magaciisa inaa rabo, anaa rabo ogaado, anaa rabo in ii sameeyaa rabaa ciqaabka magaciisa oo loo sheegayo wax dhan anaa rabo inaa ii sameysid ninka magaciisa.
Axmed aa la dhahaa, tiri Axmed.
Ha, okay, sax. Marka diyaar.
Axmed aa la dhahaa, ay tiri.
Haa, sax. Haye, kadibna lacag meeqay kaa qaata marka meeqa ku sameysa marka Axmedkaas iyo laxdaas aa u duugtay meeqay ku sameysa? Marka anaa rabo meeqay iigu sameynay, ayadana meeqa ugu sameysay, maxaa discount ii reebay?
Lacagta 450 aa la rabaa, 450, 400 ay ahayd iyada, afar.
Ayada 400 aa ka qaadana, 450 maa iga qaaday, maxaa 50-ka ii saaranay marka ma ii naxariisanaysid miya?
Minaadahaysana waa lagaa khafiifiyaa, dhib male, waa lagaa khafiifiyaa.
Okay, sax. Marka hal mar qoraalada ayada lambarkeeda iyo qoraaladeeda iyo waxaa haysid hal mar screenshot ma iiga soo qaadi kartaa?
Iyada Waa lagu soo dira, waa lagu soo dira. Walaahi Laakiin
Inaa ogaadaa rabaa. Yacni inaa ogaado inaa isla xiriirteen, inaa ogaado inaa isla xiriirteen, inaa ogaado inaa isoo wacdeen, inaa ogaadaa rabaa, inaa is lacaga marka ku siinaan diyaar waa. Marka waxaa rabaa inay kusoo wacdo daacad ay kaa tahay, wicitaanka iyo qoraalada aa kula hadasheen iyo lambarkeeda inaa screenshot iiga soo qaada ay iisoo dirtaa kaa rabaa bes, saa anu u xaqiiqsado marka aa ku aamino inaan ayad been ii sheegaysaa. Hadda iisoo dir.
Iyadaa
Waaya.
Iyo waa runteed, runteed waaye. Maxaad hadda runteed waaye gabadh.
Maya, anu inaa ii sheegtid bisaa rabaa aa ogaado keliya oo yacni aa ogaado inaa yacni kula soo hadashay, inuu aa iswacdeen, qoraaladii iyo wicitaanka iyo lambarkeeda inaa hal mar iisoo dirtid bisaa rabaa aa ogaado. Yacni lambar WhatsApp qof been lagama sheegi karo moogtaa, screenshotka iyo waxaas inaa hal mar iisoo dirtidaa rabaa.
Waa ka nambarkeeda mahaanaan kugu soo, intee kusoo dira maya? Intee kusoo dira?
WhatsApp WhatsApp Igu soo dir, screenshot igu soo qaad, WhatsAppka igu soo dir, haddaan kaa soo wacoy adeer.
Beesadana waa ii soo diray mu adina hoos soo gala.
Diyaar waa kusoo dira 400-ka, anna hooshiye waa geliyay.
Waaya.
Iisoo dir, waa ku sugaa. Waa diyaar cod maaha wicitaanka waa is
Waayo, inkaari kugu dhacday oo calaama kaa ifta idhagaysa haddaba namay maqashaan waaye. Malyuun, malyuun waan ku dambaysiinayaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga ninkan codka waxaa ka muuqda adiga iyo naagta wada socdaba hore ula xidhiidhay. Sababtaad haddaanad adigu waxaan kula jirin, waxaad iminkan adigu naga dhaadhicinaysaa naagtaasoo keliya ataa wax samaynaysay, deedna kadibna naagtaan rabaa inaan waraysto. Waaye ninkan qof laba qof oo qof taqaana baad ahayd oo hore ula xidhiidhay, adiga naagtaasi la wada xidhiidhay. Waxaad sheegtay inay sirkaa haysad, adiguna sirtii rabto. Sababtada adigu haddaanad waxaan ku jirin adiga naagtu ninka sixiroolaha ula wada xidhiidheen baan horta awalan kaa rabnaa. Naagtii sixiroolahayda kale iyo adiguba labadiinuba isku anagu imika codka waxaanu ka inaad ahaydeen baad noo fasir Rabtaa.
Okay.
Malyuun, malyuunna waxa weeyaan soo maaha gabadha sixiroolada ee kale adiga heshiiska kulahayd walaasheed miyaa tani imika nala saaran?
Haa.
Okay, marka malyuun maxay u socotaa iyadu?
Gabadhan malyuun ah Gabadhaanay la dhalatay miya? Malyuun ma gabadhaanay la dhalatay? Manaale gabadhan noo saaran miyay la dhalatay sawirkeeda?
Walaasheeda difaacaysaa.
Waxay la dhalatay naagtan sixirleyda ah, naagtas kale sixirleyda
Malyuun walaasheeda difaacaysaa.
Ma gabadhan sawirkeeda meesha ii saaran yahay la dhalatay?
malyuun la dhalatay. Ma fahantay?
Ma gabadhan sawirkeeda meesha saaran yahay la dhalatay?
Malyuunta waa, malyuunta waa.
Malyuun marka ma waxbay sixirtay?
Ya.
Malyuun maxaa meesha keena marka?
Aaway naagtii markaa sixirka?
Malyuun Walaasheeda u danaaninaysaa, walaasheeda u hiilinaysaa, difaacaysaa.
Naa walaasha
Walaasha teebay bay difaacaysaa? Gabadha magaceed, magaceed taa.
Walaasha sawirka mana keenaysa, mana ogola.
Magaceed, magaceed sheeg, magaceeda sheeg. Walaasheed.
Saare Xuseen Allah, Saare Xuseen, Saare Xuseen Allah.
Saare Xuseen ayaan gaabo meeda, ayaan gaabo, ayaan gaabo, ayaan gaabo ma walaaliyiin gabadhan?
Maya. Gabdhaha Inta Habargidi waa gartay ku jireen, ayaan orday gartay ku jireen.
Ayaan orday.
Marka waxay leedahay Sahrada gabdhahaas dhan.
Kulli waxaan oo dhan waa caydh, waxaan is wada haysta is wada sixiro.
Okay, Fartuun Tahliilna, Fartuun Tahliilna?
Fartuunta Haliilna sixirkaa kusoo oogaya leed gabdhihii garta habeenkii noogu jiro ninka wac ayaga idhahe waaye oo cadeen
Shamso Cusmaanna?
Nimanka la sarxay waa caydh.
Shamso Cusmaanna?
Shamsada kulli Garta ku wada jireen waaye, gartay ku wada jireen gabdhaha kulli anaga noo kala garqaadayeen.
Naagu waa badan yihiin dee.
Dembiga ayada la saaro lagu soo caday si al iigu caday karaayo tiri gabdhaha dhan fuustaa ku wada riixa sabiradooda saasay u raadinaysaa qoftaan aadna dhan ha wada ceeboobnay leeda marka.
Okay, marka Malyuuney adaan rabaa inaan hadalka ku siiyo.
Okay, hi, can I speak?
Malyuuney, yes, you can speak.
Haya. Horta asalaamu calaykum. Sawirka meesha saaran yaas aniga waaye and yaas sixir ma liigu eedoonayo maaho.
Waa kaa qaada haddaan lagugu eedeynin, ku soco, haye.
Okay. Waxaa jira sawir ina Maxamed ah u soo diray. As I'm talking, waxaa rabaa sawirkaas inaa ku refer gareeyo.
Keentay walaasha sawirkeeda Oosin.
Tan weeye dee, tan sawirkeeda noo saaran, walaasheed ha keento, haye. Ina Maxamed sawirka soo diray ee soo dirtay Malyuun.
Walaasha dhabarkay galsatay shatay maalinta horena iyadaa noo timid, maantana iyadaa noo imanaysa. Walaasheeda waa sixirka lagu eedan imay keento. Ku soco.
So as I'm talking, marka hadlooyo maxaa u baahanahay sawir ah ina Maxamed u soo diray in la ii soo saaro si aan anigana u sharaxdo dhinacayga.
Ina Maxamed sawir baa haysaa? Ina Maxamed.
Kusoo diray. Haa, kusoo diray.
Sawirka ii soo dirtay miyay kuleeda meesha soo saar?
Sawirkii sixiroolaha.
No, fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Sawirkaas fo mataqaanaayo kow, labo, saddex, afar, shan qof baa ku jira. Shan qof aniga shaqo iyo shuqul aan dagaal ugu qaado ama aan sawirkooda usoo saaro oo iyadu lix ku tahay, no, shantaa gabdhood ma soo saarayo. Waxaan rabaa adigu fiiri, hal qof waa kuu soo saari karaa.
Okay, so the same The same reason.
Dhegeyso, hal qof Tan waa kuu soo saari karaa, laakiin gabdhaha kale kuma soo saarayo, no way.
Okay, the same reason oo ayaka sheekada soo dhexgeliyay aa ani isoo dhexgeliya. So ayaka haddaa meesha la saareynin, qofka depressionka haayo oo raba inuu nafiso waa naagtaan ha iska nafisto, chancekeeda ha qaadato, anigana waa iska degaa.
Okay, Waxaan rabaa adi maxaa ka ogtaa arrintan?
Bro, if you want me to talk, put that picture up.
Nope. Manaale, waxaan ku sheegaa marka.
Haa.
Maxaa hataa marka arrintan hadda dee gabadhan shan gabdhood sawirkood lama soo saari karo. Was absolutely mistake.
Haddaba war baan ku hayaa, Osil. Shanta gabdhood ee kale meel iga dhig. Labada naagood ee hadda sixiroolaha wax la heshiiyey waa gabadhan tan, naagtan dhal boqortooyo iyo naagtan walaasheed.
Naagtan ookiyaalaha qabto meesha noo saaran wey.
Waa maha walaasheed. Markaa tan iminka inala joogta, can you speak ta haystaa? Bring your sister, walaal, halkan hala soo saare.
Bring your sister, saaxiradii weyneyd halkaa keen.
Yes.
Saaxiradii weyneed keen.
Manaaley, Manaaley, midda kow samaysay oo faraha laga qabtay way isku raaceen, way soo samaysay daywaani adigoo israacnay, anigu aan soo sameeyey, waxayga isku soo bartay, kadib aan isku dhacnay, adigu ah haddana dib uga tagtay ninka.
Yes.
Maalintaadii kuma raacin aad soo samaysanaysay, laakiin maalintaydii waa i raacday oo anoo sixiroolihii u tegey oo iri hadda waaya aniga sirtii waa iga qabato maalintaas sheekadaydii sirtaydii waa la wadaagay.
Manaal hore, Manaal, saas ma aha, Weera, saas ma aha.
Manaal. Manaal, ii kaadi, ii kaadi, Manaal.
Weera, wallahi saas ma aha, wax fahan.
Sirteedii isii.
Meesha wax ka jira wax ka fahan.
Isii weeye.
Okay. You can talk, walaal. You can talk. Ka soo baxa muudka. Walaashaa keen.
Anaka sixiroole maka gubanoona, qofka gubanooya tan waayo oo dacwoonoosa. You can call me sixire, you can call my sister sixire, but if you want me to talk and inaa isdefend gareeno ama waxa dhinaceena ka sheegno, put that picture up. Ama kaleeto end the case.
Sixiroolihii ma la hayaa? Weydii. Maya, okaadi, Manaaley, gabadha weydii, sixiroolihii ma la hayaa? Lambarkiisa ma haysaan? Sawir ma ka haysaan? Meeshaas way kusoo gabagaboobaysaa.
Fiiri, Cadaalada idinkugu imaada, laakiin ilaa hadda hawre Manaal iyo Weera cadaalada waa qofaa u eexanuusiinaa dareemooyaa, ma fahmoosiin?
Naagtan suhuur ugu qorantay maanta dhanna manaalay joognaa, manaalay joog, manaalay joogtay haysa ma sixirooladiiba na waxay maxaad iga qaadi kartaa aniga? Aniga sixir baa walaalima karo. Anugu qof islaama oo tukata oo aaminsan baan ahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Naag xunoo isku xaartay, isku kaadiday iyo nin isku kaajay oo isku xaaray oon salaadba tukanin wuxuu soo walwalaaqa maxay ka qaadeen aniga? Aniga waxaad mooday dadka ay waxaas qabtaan. Joog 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 la maantay soo qoraysaa dhilay soo kardad adigi tahay sixiroolayaasha.
Waa waalan yihiin ruuxan, waa waalan yihiin ruuxan, waa waalan yihiin. Manaale, waxaan ku sheegaa marka, niyahow, naagahan oo dhan waa wada saaxiroolin kowdhe. Naagaha South Africa jooga majority kuu sheegayaa.
Loodhinku.
Baashan IQ-ga keenaysa, nimankan waa shaqeeyaan. Nimanka South Africa jooga waa shaqeeyaan, shaqay aadaan, xamaali bay aadaan. Naagahan guryaha joogaan camal ma laha. Nimankii lacag bay haystaan, lacagtii dalka qayb yar bay u dirsanayaan, qaybna akoomay ku aruursanayaan.
Tusaale keliya taa ugu filan iyagoo wada sirxaysa kuwa wada leelalaya. Ma sixir baa wax tara hoose?
Maxaa ma tara? Waa taas hadda tii kale tan laftirkeeda.
Kuma soo jiido. Yes.
Bal qur-aanka ma dhegaysataan gabdhow? Yaa.
Bal boqortooyo si
Bal qur-aan baan daarayaa. Dhal boqortooyo miyaa si Dhal boqortooyo gabadhaba maba hadli kartabe, maba hadlayse.
boqortooyo. Maya, haa, dhal boqortooyo sii. Sii horta hadashee.
Maxaa hadlaa? Ani waxaa idin dhahay aniga dembiga inaanan lahayn aan idin cadeynayo, idinkana waxaa leedihiin gabadhaas sixirka way sameeyeen.
No, siif. Haya, ha ku soco. Sii horta ha hadasho.
Ani sixir ma sameynin.
Codad baa la shidee.
Naagtaa markay warkii iisoo gudbisay.
Walaal dhegayso, walaal, wax ma kuu sheegaa? Dhal boqortooye ma haysid, naagtaad ka dacweynaysid oo sheegaysid sawirkeeda ma haysid dee. Tan yartaabaa haysa sawirkeeda marka oo say wallaahi kula gogoonsanas xaaladaada waxba ka ogeen waxay walaasha dhegteeda ugu soo sheegtay.
Naagta WhatsAppkeeda ahay makuu soo diraa?
WhatsAppkeeda muxuu taraa? WhatsAppkeedana maxaa sawir baa la rabaa sawirkeen.
Sawira isla gasheen ma jiraa?
Aniga
Dee
May sawira isla gasheen, sawira isla
codad ma ka haysaa? Iyadii oo hadlaysa ma haysaa?
Codadka waa kuwa ayadii, waa codadka idin soo dir waa ee gabdhaha kale ceebtooda raadinayso ee leeda waa ceeboobay, dadka dhan ha ceeboobaan ee leeda waa codadkeeda, waa codadka haysiin.
Okay, codadkaana bal fiiri marka la daaranaa sug. Ina ayaa la dhahaa gabadhaa ka dacweynaysid oo gabadhaa la dhalatay?
Lahaa.
Saare Xuseen. Tanna Mulki Xuseen baa la dhahaa mise Milyuun Xuseen?
Malyuun Cabdiqaadir waa ilma habreed, waa labadan gabdhood isku hooy isku aabama, laba dhalataa kala dhashay.
Guruubada dhan ku
Dee gabadhan waxaa usoo gelinaysiin baa khalada dee marka.
Exactly.
Gabadhan ayadaa codkeeda.
Exactly. Same reason oo naagahaas
Adaa soo galay, adna aamus yari, adaa soo galay, adna aamus, adaa cidna kusoo gelin.
Anaa hadda kugu duubaa. Guruubada dhan ku dardar, adna ila shaqeey. Walaahi wiilka la dhatuuba sheekada dhanaa malyuuntii uga dhacda. Faafiyow dhaha kaas anaa hadda kuu fasaxa mid fasiixe anaa hadda kugu duubaa. Hadda waa kaasaa marka wiilkii ha ka saaraan bal islaamihi ha ka saar.
Waxaa ku dhihi rabay labada ayaan tee waay tan fursada ku riixday, midda gaabana ayaa nabadoon la dhahaa, tan kaleeta ayaan waaweynaa la dhahaa malaynaya.
Midda wax waa saarta sooto hadalku badneed waaye, gabadha xijaableed waa weyn.
Waaya waxa islaamaya labada ayaan isku qaldeen.
Gaabana jaqjaqleed ma ogeed oo
Taas ayaa nabadoonaa la dhahaa.
Ah. Tan kale Ruqiya cadaamada cadaama qabata iyagana dhinaceedan galnabaa.
Hadda waa
Fiiri, dhegeyso, waxaa leedahay qof walba dhinaciisa ka rabaayo leedahay hadalka
Aamus, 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 aamus.
Maya, caadi cod igama ismoogtaa lacagta maa iyada.
Mana runa ayaan ina group inay dhigta mise waa idinkugu booteeda un?
Waa dhigtay. Codka ninkan waa dee ninkan wuxuu ka hadla keenmaa intaa gacan iigu soo iska laaba.
Wallahi bilaa waxbaa socda. Ilaahay oo fursadan Pretoria iga badbaadi. Mida kale Shamse Justi hadday hadasho uun.
Shalay shirqool.
Shamse Justi hadday hadasho iska dhaf ayada, waxba meel ha soo dhigin.
Shamsaan waxaa iga darna ayaan qiimada cadaalad qabay iskaga daya Fuusiyo maadaama gurigeedana xal dhan joogo wax ku cunay waa ka laagdheeray Fuusiyo maadaama gurigeedana dheeray Fuusiyo inkastaana ayagu saas u hadal badnay Fuusiyo xala ilaa 8 saaca iska fay annaga waa ka sii xag.
Fartuun Cabdi laakiin waxa iska dhigaysabe oo nabadoonnimo ka shaqeynaaye. Maxaa kuugu baastay wixii laisku sheegay? Wallaahi inaana kaa helinaynin oo group siciidana ku jirin. Groupka waxaa ku jira oo Pretoria West dhan oo ku jira maaragta Soomaali South Africa. Kaas bisa ku jira maaragta.
Group faxshira bay igu dari kartaa intaas la igu caawo baa igu caaweysay.
Okay, kan weyn oo kan weyn kan weyn oo
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mid soo dheeshaa arkaa saa mid walboo TikTok dheela level 40 mara qolkeedu maraa. South Africa safe ma.
Soomaalida dhan ku jirta maaragta South Africa. Kaasna adminkaa kaa tirtiraayaba waxay soo dhigtide.
Hadda kuu sheegaysa.
Argaa tartiraan aduu group faxshiranaysa waxa dhex dhigaysa heer wixii waa soo helay.
Okay, hay kaasaa linkiga kusoo diraya kan Soomaalida dhan ku jirta haddaa rabtid linkigaas raac. Kaas bisa haya ani iyo groupkan kale oo habar gisirta ay leeyihiin maaragta.
Kasciidan yahaa qofkaan isheena garanayo.
Inaa lambarkaaga aleed igu dar lee bis waaye, maahana qof kale kuguma dari karo. Ayada adminka ah, ayada iyo Xamdi Shuur adminka ah, Siciidada adminka ah.
Dega khaniisiin yahay, khaniisiintu waxaa dega macalaa milyuuntan deg saaxiriin iyo baxa hooyadiin yaa biin boos. Sixir baa aaminteen idinkoo saa u qurqurux badan oo gabdho yaryar ah oo yaryar ah baa sixir aaminteen. Xitaa dadka sixirsan dad caadi dee ahaan lahayo way ficnaan leh. Midda la dhahayo dhal boqortooyo waxay sixirtay ninkii adduunka ugu foolxumaa. Bajaaj buu eegaya, bajaaj madaxiisa bajaaj u eeg. Foolxumada qof bini aadama ma ah haddii qof caadiya ee sixir la
Alla kan Addis Ababa la geeyena, ka sakaraadka Addis Ababa la geeyena.
Kan sakaraadkaas wuu farurnaa, naagaa niman caadi ma sixireen.
Allah.
Manaale, hoos lagaama maqlo.
Sakaraad Addis Ababa la geeyey.
Layma maqlo miya?
Hoos lagaama maqlo, hadda lagu maqlaa. Manaale, horta sawirkan oo shanta naagood ku jirta ma soo saarta adu?
May, ma arkin weli kaa.
Haa.
Soo saar.
Sawirkan waa fuusto kale wey, fuusto kale ku dhex jira sawirkaas.
Soo saar. Soo saar.
No, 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 no.
Imaanaya, soo saar.
Maya, fuusto kale ku dhex jirta. Weero, dhegeyso, gabdho kale oo aanan shaqo iyo shuqul ku lahayn.
Waxaanay ku baabiinayaan, fahan.
Haa, marka sawiro kale, sawiro wataan gabdhahan kale oo backgroundka ku jira. Tan dhal boqortooyana waa doqomo, sawirada xitaa ma haysto, sawiro ma haysto xitaa.
Waa dhaandhaamad miskiin.
Waa laba tuug weeye.
Allah.
Faraha laga qabtay, ayadaa u raacday.
Haa, codadka ayada laga qabtay.
Ayadaa laga qabtay sixiroolaha markay u tagtay.
Sixir waxba nagama qaadaya.
Waxaysay.
Maya, dhal boqortooyo chance baa ku siinaya. Hadda waxaa kuu dejiyey mobilkan wuu kaa damayaa. Tanna ilaa beri bay iska saarnaanaysaa. Tan maalin walba kiis la keeno iska saarnaanaysaa, for no reason waa saarnaanaysaa, mana soo qaban kartaa.
Tan waa Milyuun, tan waa milyuun.
Ha, milyuun for no reason way saarnaanaysaa. Milyuun for because of fuustada ugu horreysa qolka Manaal qofka keena waa iyada. Iyadaana la dhex maray.
Milyuun ha timaado, milyuun ha timaado, milyuun baa la rabaa, ha timaado.
La hadal weero milyuun marka.
Milyuun ha timaado.
Malyuun.
Annaga milyuun baa rabnaa.
Waa tan dee ku ag fadhida m fiqi ugu qorantaa, la hadal.
Okay, sawirkan ayada ma laha. Kaamarada ha furato, kaamarada ha furato, ayada ma lahan, kaamarada ha furato.
Bro, haddaa kaamirada furto, I look even better hadda. Sawirkaas mar horeeto waaye.
Naagta ay badbaadinaysaa iska leh. Kaamarada furo walaal. Sawirkan soo adigu ma lihid? See ku caddayn karnaa inaa adiga tahay? Kaamarada furo.
Waxaas aniga ma i trigger gareynayaan. Haddaa rabtiin inaa hadlo, sawirka kala soo saara.
Ma la soo saaraya sawirka kale fuusto.
Lama soo saaraya, kana saarnaanaya.
Ikaadi, naga dabagee, maxay yihiin War balkaadi Axmed ow, adiguna sawiradan kale bal int aanu soo saarnay maxay yihiin?
Maalinta baad ka hadli.
Bal noo sheeg, waa soo saarinay, noo sheeg.
Bro, ani sawirkeyga hadduu meeshaas maanta dhan saaran yahay, I don't care.
Ikaadi, maya, ikaadi, ii sug, sug, sug.
Like, I'm a TikToker myself.
Hadda sawir baad keentay.
So Osil hadduu rabo inuu iigu booteeyo sawirka ilaa beriyo saarnaana, go ahead.
Maya, ukaadi, ukaadi, sug, sug, sug. Naabalna maqal. Sawirka hadda shanta ah bal nooga sheekee, naagaha maxay kala yihiin? Magacyadooda sheeg.
Soo saar if you want drama.
Bal noo sheeg dee. Magacyadood horta noo sheeg.
If you want drama, put it up. If not, no. I look beautiful, wallahi billahi, Allahumma barik.
Adoo adoo naasahaas ku dhegan baa oo sigeysanaya deg.
Yes.
Fagareer khaniisadii deg. Waxyaal macno mala wey, ilmaha yarkaa wey, laakiin walaasheed baa saaxirada, walaasheed baa saaxirada, laakiin ta yartaa waxbaba kala ogaa. Walaasheed baa saaxirada, iyadu waa yartaa un.
May, naagaha ay la sawiran tahay ma ku jirtaa dhal boqortooyo?
May, dal boqortooyo iyada ugu horeysa. Tan waxay wadataa day sawirkan kuusoo dir, sawirku anaa kuusoo diray, fiiri, waa sawir shan naagooda. Marka mid bay wax kusoo qoraysaa saaxirad, abtirsigii baa ku jira, magacii aabahood baa ku jira. Marka cadaalad ma aha. Dee dad gooni inay
Daa maya ha timaado ayadana.
No, waa camera inay furato, si kale sawirka kuma soo saaraya aniga. Bilki malyuun waa inay soo gasho, kaamirada furto, sawirka markaas soo saari karaa. Laakiin qof aan anigiiba taydii diidaya, sidee ka sawir ugu soo saaraa?
Ha, kaamarada ha furto inay ayadi tahay, yes.
Ha, ilaa qofka hadduu isagii sax yahay.
Boqortooyo ma ay sheegtay, dhal boqortooyo.
Maya, hadday iyadii tahay, yes, no.
Dhal boqortooyo soo qaba naagtan, ma malyuun ba ma ay sheegta?
Malin tusaya.
Naagtan horta ma noo
Boqortooye way sheegtay, ha, waa malyuun bay tiraahdaa, malyuun qoftaan.
Soo milyuun maaha?
Waa Malyuun.
Tan xuntaa marka maxaa wada?
Tan waa dhal boqortooy, si fiican baa u garanaysaa, waa malyuun, laakiin doqoniimadeeda naagtay la sheekaysanaysa ilaa sixroola u raacday bana sawirkiisa wadan ma wadato sawirkeeda. Tii baana iyada soo qarxisay. Fahan ku fahan daada weero.
Waa fahansanahay.
Tay isla sheekaysanayeen, ninkan la wada sheekaysanayeen baa iyada soo hor qarxisay. Waxay tiri intaanay kusoo hor qarxinin adigu
Sixroolaha u raacday oo sixroolaha u raacday.
Ah, talabaad mar baan ku shaqada imika waxay iga dhaadhicinaysaa, ma run baad rabtaa? Na aniga kama baqdo, haddana noloshayda waan ka baqan lan. Sidee baaban u raacayaaba nin sixroola saan telefonkiisa ba halo odhan? Sidee baaban odhan? Iyada laftigeedu hadday qof caadiya tahay, naagtaasi sida ugala soo dhiiratay ay sixiroola ula hadashay maxay tahay? Waad arkaysa marka hadlaysa xitaa ma baqbaqanayso, ma gariirayso, say ula sheekaysanaysa, say isku yaqaanaan. Na waa isku mid, waa shaqadoodii weeyaan. Waxaani maxaa been loo sheegaya walaal? Maxaa la hadalsiiyey iyada nin waxaa sameeyo balaayo aasaasaya haddaanay inuu iimaan leeday, iimaan inuun hadday leeday, siday ula hadashaa? Maxaad aniga igu sheekanaysan taa? Ordo iskala hadal hadda nin waxaa sameynaya. No, waxaa layga dhaadhicin maayo aniga.
Yaa aryaa mugga sawirkaaga aa la qaadaa, aa la jiida, labo neef oo digaaga aa intii la qalo aa la aasa, aa wax lagu soo akhrina. Habarta khaniisada aad bacon waxaas hadda belief karan anaga.
Wankana wanka la kafnayna.
Wankaan maskiinka lacagta siisan ka khasaarin. Haddaa nimanka aad sixrateen, maxaa la ooyeysaan? Maxaa isku dagaashantii? Haddaa nimankii kaadi iyo balaayo aa isku raacsiiseen, maxaa la ooyeysiin? Maxaa idinkii baa la cabaaday? Nimankii waa shaqaysanayaan, waa nool yihiin, waa taagan yihiin still.
Weliba waxay ku leedahay, mataqaanaa, tani mar buu waalwaalan jiray kute qof waalwaalan jiray wax kas yadaa waashay waran.
Waraan kuu sheego, raggana way kala bedesheen naaguhu.
Waxay ku leedahay
Raggana way wada isticmaalaan, way kala bedesheen raggana way kala
Bismillaahi raxmaan. Horta gabadhan Gabadhan cadaalad ma isticmaali jireen mayg taaka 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 taa.
Walaal kula yaabaa. Eeg weero osilo miskiinta waa lasoo qarxiyey, waa laga caqli batay, ma fahant? Hooyada waa lasoo qarxiyey, laakiin waxa way wada walaaqan jireen.
Haye waaye tan annagu aa ka dhacna marka anna okay, tan yartaa fuustada seelo fuustada inay laga riixay rabtaa, kamana riixi karno annagii, xataa ma ku filan ma haysto.
Eeg ma ii tan yar Anaa runta imaqal haddaba, tan yartaad ka sheekeynaysa iyada war maskiin mahano, dhegeyso, tan yar iyadaa mucjiso ah.
Laakiin waa maskiin.
Hortaan nimanka Kenyatigayba u tagtaaba, Kenyaatiga u turjubaantaa.
Walaasheed iyadaa kasoo horeysa tiri adigu sixradii weyneyd dhabarkayga gal bay tidhi.
Waa turjubaan. Ha.
Sixirada weyn milyuun bay tiri dhabarkayga gal.
Dhabarkayga maya dhabarkayga gal bay tidhi, iyadaa codadka keentay kow. Haa, malyuun baad malyuuntana odhanaysa dhabarkayga gal, iyadaa codadka noo keentay malyuuntani, mar walba iyadaa socotaa, I can talk ta.
Waryaa, ilaa nimanka Kenyaatiga ah oo sixiroolayaasha turjubaan u taha lagu leeyahay.
Ma jiija fiji iyo inna lilah iyo warba balaayo iyo nukiyaara fijito iyo waa jareertii waaweynaa.
Kuwaasay Turjubaano u tahay shareerada waaweynka, qaybta waaweynka, naagtaana halkan ka dhacda turjubaana oo mukhalasada.
Naag sixirkiiba farta tarjumaan u ah. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Marka kuwan dhaadhaaya ahaan dhaqmay ahaan.
Xitaa Ya balaayo. Wallahi waa balaayo.
Kaaraan bay ka
La, laakiin maya, gabdhahan yaryarka ah sixirada.
Wax ma ku darsan karaa hadalka?
Haa, qaali.
Ani salaamay Weere iyo Manaal iyo Oosi. Midda labaad, af Soomaaligan bedelaa, qalada ii fahmina. Ninka sixirloolaha koo wax ma sixiraayaa la dhahaa haddii shalaq walaq la sameynin. Naagahan dhan shalaq walaqoo la sameeyey ninka sixiroolaha. Saas waay.
Toos.
Moogdiino program
Ahaa, ma kacaya, haa, ilaa jalaq walaq loo sameeyo.
Ma kacaayo. Shalaq walaq waa inoo la sameeyaa, ma fahantay? Marka naagahan sixirloolaha mar hore oo ka turtay. Waa
لا حول ولا قوة. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. Walaalay kaaga noo safar.
Hadda dhal boqortooyo maxay keenta? Waa garbaxa.
Maya.
Waa
Ina adeer maya, gabadhaas yartaana bahalkii waa haysata.
Maya, hadda maxay tiri ayadii? Ma garbaxda?
Ya.
Ma ay garbaxda?
Ay garbaxda shaqo ma beri maalin iftiin cadday waxa soo raadsato. Kiiska ani waa gelayaa, kiiska ani waa gelayaa. Caddayn u soo aruurso. Waxaan ku tuuray moobeelkuna wuu kaa damayaa. Caddayn ku dhammaystiranna ma wadatid. Caddaynta sawir baa bahalkeeya, video baa bahalkeeya, baasaboorku waa wejigaas baa maamula. Wax fahan keenso.
Saaxiibadaadii kale la hadal ku dhe joogay xagga sawir ka mid ah kuu soo diraan. Leen codadkan kaleba iyadoo xagga intayna joogin baa loo soo diraan.
Tan nagnaglana.
Saaxiriin anagu
الرحمن الرحيم.
Naftana hadimuu badaa haddaan cidi ku ogeyn oyay adimayo ciil itaaquu kugu dilaa hurdada kumaba ogola haraadiyo baahidiyo jalaq walaqda wax kuma tarto hoo xasuus.
Xasuus Xuseenow, horta waxaad igu furaysaa programka heesteedii Qoraxey ee Mustajaawi.
Sax.
Kadib aan heesaha qabiilada, gabdhaha qabiiladan rabaa inaan marna degmooyinka, degmo to degma, haa.
Okay.
Aye.
Heesta waxaa lagu furayaa Cada iyo Wardheer baan ku geyn, soo ma?
Ha, ciidda Jarareed, haa.
Waay, si fiicana lay maqlaya, soo ma?
Haa.
Waay. Cada iyo Wardheer baan ku geyn ciidii jarareedii, qoraxayda caanka ayaad casarkii laafyooni, sitibay cawaysinka dadgobi heesa ku curini, dawo iyo casuum maxaad ku heli carasan liibaan, carasan liibaani, carasan liibaan. Cada iyo Wardheer baan ku geyn ciidii jarareedii, qoraxayda caanka ayaad casarkii laafyooni, sitibay cawaysinka dadgobi heesa ku curini, dawo iyo casuum maxaad ku heli carasan liibaan, carasan liibaani, carasan liibaan. Curub yahay qalbiga yeelatee cugatay laabtaydu, aacisi iyo kalgacal iyo intaan caasha kugu sooro, sidii curadugaas dhalay ayaan kaaga bixi cuude, calafaygu kaasimo qof kale ii cuntami waaye, ii cuntami waaye, ii cuntami waaye. Alla curub yahay qalbiga yeelatee cugatay laabtayda, aacisi iyo kalgacal iyo intaan caasha kugu sooro, sidii curadugaas dhalay ayaan kaaga bixi cuude, calafaygu kaasimo qof kale ii cuntami waaye, ii cuntami waaye, ii cuntami waaye.
Waaya, caawo heesaha gabdhaha iyo qabiilada dad badan baa waxay sugayaan meelo kale in lagu furo caawo. Qolada caawa lagu furayo waa qolo la yidhaahdo
Aniga Hobyo Cadaaday ka timid.
Galmud diyaarad madasa ka timid, libaaxna madasa ka timid. Dhegeyso, waxaad ku furaysaa caawa gabdhaha Ortoble hees. Gabdhaha Ortoble ayaad ku furaysaa caawa. Gabdhaha Ortoble hal hees u soo fikir caawa. We need Ortoble, Burtinle, ee dhulkaas inaan aadno. Bal Ortoble wixii ka jooga TikToka caawa fiirinaya. Haye.
Magaalooyinka maxay tiri?
Burtinle iyo Garawe iyo halkaasi degaan.
Okay.
Gabdhaha Ortoble, haye, sii daa.
Waaya. Ilkaheeda dhuuxa, indhaheedan dhayda, dhabankeeda curubta, sunniyaha bildhalatiyo, Sida qaansa lagu dhigay ilkaaheeda dhuuxa, indhaheeda dhayda, dhabankeeda curubta, sunniyaha bildhalaatiyo sida qaansa lagu dhigay, timaaheedan dhuxusha badhkood dhaafay dhabarka, marna soo dhacayni laydho ay ku dheeshiyo midabkeeda dhinka. Timaaheedan dhuxusha badhkood dhaafay dhabarka, badhna soo dhacayni laydho ay ku dheeshiyo midabkeeda dhinka. Lama waago dhalaalayba, ma dhibicseer ma weyda, ma dhalaan la jecelyaa, maxalay ubaxa dhasho dhegaha fidiyo ka dharqaday xariido dhowr bari ku yaalba, sida dhulka guga oo dhudhubihiya kayma dhowr beri ku horo, dhirti wada magosho saci wada dhalaalay. Alla sida dhulka guga oo dhudhubihiya kayma dhowr bari ku horo, dhirti wada magosho saci wada dhalaalay. Rahu fiihida dhawaaqo rob la dhaco dhex maaxo, balalaydu hadba dhina aysu kala dhigaysaad qalbiga uga dhigantee. Alla rahu fiihida dhawaaqo
Ortablow diyaariska dirac haddaan libaax dili karina.
Balalaydu hadba dhinac aysu kala dhigaysaad qalbiga uga dhigantee.
Landheeryaal, landheeryaal.
Waago dhalaalayba, ma dhibicsi helima weyda, ma dhalaan la jecelyaa, maxalay ubax dhasho dhegaha fidiyo ka dharqaday xariido la dhacaya qosolba.
Waa waray. Amaan Rashaadna waa timid. Alalalalalalala, Amaan Rashaad caaw dhiig ala dhiig ala dhiig ala dhiig. Dhegeyso.
Amaal, waa ku salaamaya walaashay.
Caawa sheekada sida hore way ka duwan tahay. Dhulbahanta lama rabo jufooyinka hoose ayaa loo heesayaa. Daardiin soo dhawow. Jufo jufo hoose, gabdhaha jufo jufooyin hoose yaa loo heesayaa. Sheeqaasha waxaa ugu kala heesaysaa loo begay iyo ree qoto. Sheeqaal is saaran ma jirto. Ilaahay kuma samadiday, gabdhaha loo bega ku bilow heesta.
Okay, waaye.
Wax is saaran caawa ma jiraan.
Waay.
Amaan Rashaad, diyaar garow.
Okay, waaye.
Adiga aan ku ballaariyo sukortaa mar. Haye, Ortab laba jeer laga helay, ortab laba laga helay.
Waay.
Ha soco.
Okay.
Haye.
Hees weyn waa in loo soo qabtaa, soo ma?
Hees weyn, ha, oo
Haddaad u doortidna waa caadi, haddaad u doori karaysid hees haddaad usoo qabatid.
Waxaa la yidhaahdaa ani haddaad tiraahdo hees u qaad, hees u samay, indhadeeraley daymada xishoodka.
Wallaahi heestaa ma hayaniyo, heesaha dadka yaqaanaan anigu ma bartaba.
Waa 15 jir, sheekh, waa candhalayo.
Okay, waaya. Shaxda geeya joogto kaymaa biyaa shubeniyo kuusha kaalan dooxo weliyaan shiraba gelin. Kaxda geeya joogto kaymaa biyaa shubeniyo kuusha kaalan dooxo weliyaan shiraba gelin.
Oo shilowga qortiyo shakaal qabaadka feedha, midab shaatir madowgiyo shaash lagu hadheeye. Alla kaxda geenya joogto kayma biyaa shubeeniyo ku shakaalan dooxo weli aan shiraba gelin. Oo shilowga qortiyo shakaal qabaadka feedha, midab shaatir madowgiyo shaash lagu hadhiye. Shankaroon haweenkay shib waxaan idhaahdaba maryaan kugu shugriyaya. Shankaroon haweenkay shib waxaan idhaahdaba beryaan kugu shugriyaya. Shirkaanka amaana ki aan isla showre sheekaysta kelige. Alla waa 15 jir sheekh wacaani dhalaaye, waa 15 jir sheekh wacaani dhalaaye, shirta laga daboolo laga naaray shayda.
Okay.
Waaya.
Waaya. Gabdhaha ayaa la sacad ee gawaan degan, ee Hobyo degan, ee Gaalkacyo degan, ee Wasil degan. Haa, hadday timid diyaaradda loo bogay. Wataa diyaaradda loo bogay waa timid. Loo bogay ma ayaan diyaar baa ka nool ama gabdhaha kale loo bogay iska bixi karaan wax ma ayaan kaliya difaacis away gabadhii.
Ani basaa ka nool.
Okay. Waxaa lagaa rabaa hees Gaalkacyo reer loo tiro badan meel kasta gawaan ee Hobyo Wasil caradaasoo dhan maraysa oo ree ayaa gabdhaha ree ayaa la sacda Axmed ee ku dhifto waa hordisan yahay.
Boston, thank you. Waxa u dirtaa wiilka u dir.
Wiilka u dir.
Xuseen u dir.
Haye, hees gabdhaha ree ayaan lama soo xulnaa mise kula soo xulaa mise?
Dee soo xul, soo xul, soo xul. Anuu xulitaadaa rabaa.
Okay, hanaan socodka laafiyaha.
Waaya.
Waxaa kugu habboonaa adoo xaafadii Hobyo hareeraheeda ubaxa leh yah haye.
Waaya.
Haye.
Hanaan socodka laafyaha hagarlii waxqabashada hindiiseeya faallada soo habcelinta sheekada. Hanaan socodka laafyaha hagarlii waxqabashada hindiiseeya faallada soo habcelinta sheekada. Haddana caana lagu habin amay hooyadeed korin ma hayseen asluubtiyo edebtiyo xishoodkee. Haddana caana lagu habin amay hooyadeed korin ma hayseen asluubtiyo edebtiyo xishoodkee. Waxa kugu habboonaa habboonaa istaare, waxa kugu habboonaa habboonaa istaare, adoo xaafadii Hobyo jidka fooqa hoos mara hareerihiisa ubaxale habeen ciida ay tahay adigoo hiddaha xidhan hotelkii Hobyaan macankugu casuuma alirma alawaye sideedii hareeraha kamaasha dhalinyara qorshaysiyo Habla ku cayaara aystare aystare. Waaya.
Waaya, gabdhaha reer yaala diyaaradda isku diri waayeen. Gabdhaha reer jarfi waxij.
Waaya.
Ha.
Oo kuwii reer ayaan hal diyaarad lagama dirin miya?
Hal diyaareed la isku diri waayey gabdhaha reer yaala. Tii misabyahadan reer yaala laygu heeso dhubuq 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 qofkaa jeca wax ma jirto.
Adeer Daahiro maariye u kaadin.
Ya gabdhaha reer jarfi igu xiji.
Haye.
Gabdhaha Cabdallah igu sii xijiyeen dhudina.
Waaya.
Haye, soco.
Dee degmaad ii sheegaysaa mise?
Gabdhaha reer jaraf waa Gelisoor, waa Bandiiradley, waa Gaalkacyo, waa Baderqaali, dhulkaasoo dhan Gelisoor aday xasuusan kartaa, soco.
Okay.
Iyo Gaalkacyo, haye.
Inaad qolo jacayliyo qoys caashaq dhale tahay, dumar tahay qurayshtoodii. Inaad qolo jacayliyo qoys caashaq dhale tahay, dumar tahay qurayshtoodii. Inta quudha sharaftiyo reer magaale ku qiray waxay kugu qadariyaan. Inta quudha sharaftiyo reer magaale ku qiray waxay kugu qadariyaan. Guri ku yaal Garinso qoraan siga ku bermiyo qurashtii haweenkii khayrkii sheekhinay isa. Guri ku yaal Galkacyo qoraan siga ku bermiyo qurashtii haweenkii khayrkii sheekhinay isa. Inaad dila qaali tahay, inaad dila qiimo weyn tahay, qudha ku xabiibi tahay, qalbi ku irmaan yahay, quruxdaada fara badan hayga qarina soo soco, caashaqa ha kala qubine, caashaqa ha kala qarine, caashaqa ha kala qubine. Bulsha yahay ma nabadba? Dadku seexday baadankii, kolkan suu baraarugay, habeenkuu badhkii tegay. Alla dadku seexday baadankii, kolkan suu baraarugay, habeenkuu badhkii tegay. Ciidayda bilaaniyo bishaan xusuustaba waqtigaygu badanu bil kolkaan maqnaadaba. Alla ciidayda bilaaniyo bishaan xusuustaba waqtigaygu badanu bil kolkaan maqnaadaba. Sanad buu xamuuda dadkii ahaan ka birmo beryan kala maqnayno waan idin basaasi. Bulsha yahay ma nabadba? Bulsha yahay ma nabadba? Barinaye ma barideen, barinaye ma barideen. Bulsha yahay ma nabadba? Bulsha yahay ma nabadba?
Waaya.
Waaya.
Heesta gabdhaha ayaan la sacad ku soo celiyaa lagu dhahay. Ma jooginaa Haddaa koynay tiri Intisaar.
Haye. Haye, ku celi, ku celi.
Waaya.
Haye. Waxaan dumar daydayoon aniga midiidan raadiba haddaan taan doonaya Ilaah ku ducaysan jiray sacabkii ku ducaysan.
Waaya. Waf aley, waf. Hees weyn baa soo qabata.
Haye, dejiye.
Damiir haladeegnimiyo quruxda lagu daahay daran darindhihii arkaan Marnaba daymada ka daalini, damiira ladeegnimiyo quruxda lagu daahay, daran darindhihii arkaa, marnaba daymada ka daalini, timaha kala degay dusheediyo ilkaha dabarkalay dile, alla timaha kala degay dusheediyo Intisaar ilkaha dabarkalay dile, waxaan dumar daydayo midiidanu raadiyaba, alla waxaan dumar daydayo midiidanu raadiyaba, haddaantaan doonaye Ilaahay ka ducaysan jiray, anigu intisaarisale Rabbow isku kayada, dadnimo dhaqankeeda iyo Quruxda lagu dayray, dadkaba ruuxay isbartaan, kolnaba diiqadaani gelinini, dadnimo dhaqankeeda iyo quruxda lagu dayray, dadkaba ruuxay isbartaan, kolnaba diiqadaani gelinini, degani socodkeeda iyo dibnaha madowgale dile, alla degani socodkeeda iyo dibnaha madowgale dile, waxaan duma daydayo midiidanu raadiyaba, haddaantaan doonaye Ilaahay ka ducaysan jiray, anigu intisaarisane Rabbow isku kayada, Rabbow isku kayada.
Intisaar, intisaar. Ayaa Kow. Maasha Allah. Waayahay, dadku saysan boorin igu dareemin, qof kasta diyaaradiisa, labadiis diyaaradood, qabiil kasta, jufo kasta way soo dirsan kartaa. Kaliya waxaa soo qoraysay ree hebel aan ka dirnay libaax. Haddaan la dhigeysan libaax waa geli kartaan. Qof kasta hadda waa bilaaban kartaa, dhag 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 hiyuga dhag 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 suukiina xijayna. Qof kasta fanaankan waa la caweynaynaa, annagana qaraaxan ka rabnaa. Diyaaradda waa dirsan kartaa, labaa ka dhigi kartaa, libaaxa tuura kartaa, inta laa dheerisato waxaan waa ka laan dheerisanahay aad tuura kartaa. Saasuu baashaalka u soconayaa, baashaalka u soconayaa. Marka saddex diyaarad ree ayaa la kaliya saddex diyaaradood. Okay, haye, waxaan kaa rabaa walaabtayaashii Cabdalla ami ku ceebaan meesha hore Cabdalle reer
Heestii Dagaari ka wara Dagaari.
Heesta hobyaha daadaayt uu qaaday ma noogu soo celiyo.
Dhegeyso, maya, waxaan ka rabaa haadbahaadka iyo heybadaada noqotay, hodan baad ka tahay qurux. Cabdalle.
Fucking Hees.
Ha.
Waaya.
Haye.
Xeed baad kici haybadaadu noqotay, hodan baad ka tahay qurux. Okay.
Haye, gabdhaha Cabdalla Sacad caaw ismuujiya iyo wiilasha waxa joogaba. Haye.
Halaalaadiyo muuqii indhuhu waxay u haysteen dayaxo oo hoggiisii ka soo baxay albarkee. Halaalaxdiyo muuqii indhuhu waxay u haysteen dayaxo oo hoggiisii ka soo baxay albarkee. Shucaacuu higsanayay maaday hortaagnaa, alla shucaacuu higsanayay maaday hortaagnaa, igana udgoonkan aqalka ula sare kacay, ay mooda himiladu fori hiimsa hiimsa hawdiyo ka yimid Hobyo adiguna igana udgoonkan hanqalka ula sare kacay, ay mooda himiladu fori hiimsa hiimsa hawdiyo ka yimid bari isna madigu hadba hadi kici haybadaadu noqotay ee hodan baad ka tahay qurux.
Kow.
Allahade bahadi kici haybadaadu noqotay, hodan baad ka tahay qurux. Hamana waatan kugu ladhan helistana nasiibkay. Allahamana waatan kugu ladhan helistana nasiibkay.
Gabdhaha reer Jalaf iyo gabdhaha Cabdalle iska bixiya, iska bixiya, labadiinaba iska bixiya, u sheergareeya, ha loo sheergareeyo. Ree ayaana saddex iska dhigeen, hala iska bixiyo. Waayahay, yaan ku xijinaa? Soo qora, suga, sug halbar. Yaan ku xijinaa? Soo qora. Qabiilkan ku jifadeen ku xijinaa? Sug, hala soo qore. Qofka reer Macaal ka bixinaysa ubaxa soo dirto.
Intisaar in the building, macaan oo ku salaamaya. Intisaar ayadoo jalaq walaq ku jirto Ingiriiska joogtay soo diraysa, ma fahan diyaarada aad iyo aad.
Ingiriiska timid.
Natasha.
Wallaahi bilaahi waxay tiri boqorka waa ii duceeyey haa. Odageeda degan oo hadda dhawaa la guursaday beebida yartaa moogtaa.
Waa ogay, ayaa hore la guursada haa.
Haa, boqorka waxay tiri ducadiisa u sheeg. Oo Ilaahay waa ii aqbalay ya.
Jalaq walaq ugu duceeyey.
Maya, waa la qabay, waa la qabay.
Hadda ani ayaa hore ku dhacan kugu tufan walada diyoore.
Aniga
Ayaanay aniga adi waa diina guure ma odagaa nagu tufa naguma tufayso ma ogid labadeena.
Ama aad kale ugu tufaayo iska dhafayaale. Aniga aad halkaan soo fadhiisano rabaa habeen walba.
Okay. Ay qabiilkee laandheeraha oo diyaar soo dirsanaan ku xijinaa? Qabiilkee laandheeraha diyaar soo dirsan kara? Qabiilka laandheeraha ee diyaar soo dirsan kara sheega ee aan ku xijinayno. Sug Xusino, aan sheegasane. Qabiilka laandheeraha diyaar soo dirsado aan ku xijinaynaa.
Dee dadkii waa kuwan joogay, hablihii waa joogaan soo ma? Wayna daawanayaan. Dee intaan loo haysin ayagaas garanayaba.
Ya.
Intaan loo haysin ayagaas garanaya soo ma?
Ree Hilowle, Hilowle, ree Hilowle, gabdhaha ree Hilowle, gabdhaha ree Hilowle, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Reer Jalaf iyo Cabdalle labadaba ka bixiyaa laba diyaarad aniga. Haddii kale ha yimaadaan. Haye, soco.
Okay.
Haye.
Waay.
Haye.
Xidigtii dagaariyo dayaxiyo cadeedu derisoo gantaalaha dacalada ka baxa iyo diilimo iska horyimi. Xidigtii dagaariyo dayaxiyo cadeedu derisoo gantaalaha dacalada ka baxa iyo diilimo iska horyimi. Daahin dhammaanu arka meelka wada degay oo dabiyanu urkiyo midabkooda dahabka daaweystay maalmuhu alladan wadaag shucaacuri daaweystay daaweystay maalmuhu alladan wadaag shucaaculi sagal yaroo daa'iyo dusha caad isaga maray sagal yaroo daa'iyo dusha caad isaga maray darale jaleecada waxay dunida u eg yihiin dembili ii adaa jira dadna adugu qurux badani deegaanta roobkiyo adaa doogna ka udgoon alla dadna adugu qurux badani deegaanta roobkiyo adaa doogna ka udgoon dumarna waadu qura dooqna waa kan igu jira duntuna igu ka xidhan.
Haye.
Dumarna waadu qura dooqna waa kan igu jira duntuna igu ka xidhan.
Haye, ninkii reer Hilowle gabdhaha loo qaaday, ninkii diyaaraddu ka bixi waaya suxufi si diyaaradda bixin laweysay makaa dhiibaa?
Alla duntuna igu ka
Maxaa u dalbataa diyaarad bixi karin? Dhegeyso. Okay, Yusuf, marka anaa ku sheegaaye, sug. Hal diyaarad su bixi karin muxuu u dalbaday ninkaan qabay? Sug. Okay, waxaad aadaysaa gabdhaha ree oo qodob.
Halkaasaan ku wareegeysanaynaa gabdhaha ree Uqudub, gabdhaha ree Uqudub.
Raa Qudub maxaa soo saaraysaa? Nin baaba kala goray.
Maya, gabdhaha ree Uqudub issaar way. Gabdhaha ree oo aadan ma idhahdaa marka?
Mayme, reediin xaajida anaa dhiibaye.
Haye, gabdhaha ree Diin Xaaji soco, nin baa kala qaadan.
Okay. Heesta maadaa wata misa?
Inta Shakira heesta maadaa wata mise?
Ubax Dariye Muuse.
Heesta Natasha iskale ma iska days?
Waay, mid kale.
Natasha rabaa lafteeda in laga soo jeebkeeda lasoo gacmeeyo lafteeda ay isu Soco, soco.
Yeah.
Heesta jeebka, heestaad anigii qaadi jirta, ma xasuustaa? Beri isla hees jirnay.
Dee walaal, waan ilo, waan weynaado, waa adiga arkaya.
Hasha, hasha. Waxaad qaadaa waa 15 jir sheekh wacan dhalo sharta laga xijaabo oo laga naara shaydaan.
Wallaahi. Waan qaaday, waan qaaday.
Taa waan maqanaa, ma qaaday? Hees u qalanta reerka ma jirto haddaba oo inta ahayne, maxaa xale?
War heesta qaad, daala aragtideeday.
Haye, qaad marka.
Durduriyo xareede, doogiyo ogbaade, dalalamidaha cadartiyo dhibiciyo daruuri. Durduriyo xareede, doogiyo ogbaade, dalalamidaha cadartiyo dhibiciyo daruuri. Ubax darayaa muuso waa beri dilaacay, mankay maha ka darariyo daalla aragtideeday, daalla aragtideeda. Ubax darayaa muuso waa beri dilaacay, mankay maha ka darariyo daalla aragtideeday, daalla aragtideeda. Dayaxiyo xidigahu nuurka isku darayo, dusha roob la dhacayo, daa'uus la moodiye, daa'uus la moodiye, daa'uus la moodiye. Ubax darayaa muusu waa beri dilaacay, mankay maha ka darariyo daalla aragtideeday, daalla aragtideeda. Dayaxiyo xidigahu Nuurka isku dara iyo dusha roob la dhacayo, daa'uus la moodiye, daa'uus la moodiye, daa'uus la moodiye.
Reer Diin Xaaji.
Diirimaadka laabtiyo dawadii naftayday, tan hablaha ka doortay, dareenkayga siiyay, xubna dabacsan lii, xubna dabacsan lii. Ah, way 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 way. Nabi Yuusuf daabadi, tii dumarka quruxda leh, hal doorkooda noqotay, hal doorkooda noqotay. Dambar iyo labeeniyo dahab midab yali, xural cayntii dunidii daawashada u timidee, dalka lagu manaystay, dalka lagu manaystay. Hadduu diido calafkeenu aqalaba daryaalo, aan xariir ku daahiyo inaan dadab wadaagno, waqtigu na kala diro. Allah deeqa bixiye, anna kuma dudaye, naxariis daaweyniyo ducaan kugu sagootin ya ducaan idinku sagootin.
Dairo.
Waayahay, gabdhaha ree oo aadan, gabdhaha ree oo aadan haddii reer Samatan ay gooni u qaateen oo reer Diin Xaaji gooni u qaateen, ree oo aadanna gooni u qaadanaya ha.
Dairo, Dairo, maxaan ku weydiiyey?
Ha.
Ereyadii abwaanka Cabdiqaadir Xirsi Yamyam ma aho mise ma aha? Iyo ma qaldanahay mise waa saxanahay?
Ha. Diyaaradii Rehilo laga bixiyey, Rehilo diyaaradda laga bixiyey, diyaaradii Rehilo tusaa saxiifiyaa bixiyey. Okay.
Ma fiiris waxaan kuu soo diray, Daahir.
Waxaa weeye waa Cabdiqaadir Xisiimin buu yidhi. Haye. Haye, gabdhaha reew aadan gal.
Haye, waaya. Ubaxuu dilaacay dawadii nafteeday, haweentan ka duurtay. Ubaxuu dilaacay dawadii nafteeday, haweentan ka duurtay. Sida dayaxa nuuray habeendadan hilaaci, waa qaalkii daruurta. Alla, sida dayaxa nuuray habeendadan hilaaci, waa qaalkii daruurta. Darmantaan jeclaaye hidhowaan ku diraya, degmadan ku gaadhsiin, waa lagu dabaaldegi, durbana lagu tumi. Alla, darmantaan jeclaaye hidhowaan ku diraya, degmadan ku gaadhsiin, waa lagu dabaaldegi, durbana lagu tumi. Alla, waxaa iga dardaarana duca duguma noqotee, toobiyo dariiqanu qoraxduna dalaalimu, dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoy. Alla, waxaa iga dardaarana duca duguma noqotee, toobiyo dariiqanu qoraxduna dalaalimu, dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoy. Haddaganay hoydaadoy
La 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 la.
Mahungoodo daacade. Allah, haddaganay hoydaadoy mahungoodo allah mahungoodo daacade.
Daahiro, qac baa iga yeedhay, bedelkeeda ma ku diri karaa? Lacag ma ku diri karaa? Waa artan kusoo diree.
Maya, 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 loo baahna. Anaa laga dira hadda, laga dira sida ha wax dhib ma waxaas dhegeyso.
Haye.
Haye, break qaada marka. Haye, gabdhaha iyo wiilasha hoos joogo, yaa rabaa heesta xigta? Yaa noo ciyaaraya? Qabiilkii loo ciyaaraya soo sheega. Ha, aarka ree oqodo waa kaa ree aadan waa laga diray, waa laga diray ree aadan laandheer laandheer dhale. Haye, ree aadan waa iska
Dee waxaad kaloo raacisaa qofka hadduu de yani hees caadi khaasa isaga dalbanayo uu dalban karayo. Heestaa jecesha oo kale.
Boqolku waa inuu buuxina horta. Ha, haye.
Daahirow, ree Sheekh Aadan, ree aw aadan maa ree Sheekh Aadan.
Reer Shiqadan, haa, waa bahamar iyo xambal leeda kuwaas anaa aqaana may weydiis.
Dadka heesaha waaweyn baa kusoo yaraan dhoof caashaqi wax baa la iska dalbanaya ya.
Maya, horta sug aan aragno reeraha ugu laandheersan qolka inta fiirnaya 2500 oo qof inta fiirsan, reeraha ugu laandheersan fiirnaya, sug. Hoos reeraha fadhiya ee ugu laandheersan fiirnaya, sug.
Kuu daayay, kuu daayay, Sultan, waay.
Haa, haye, laan fiiriyo ciddii.